Tuuriba ma yeelno. Tuuriba ma yeelno. Taariikh u leenahay. Taariikh u leenahay. Nacabka waan tumatinaa. Noo soo tartamayo. Nacabka waan tumatinaa. War hoy, nama taqaanina, maa naga tagtaan? Nama taqaanine. Tagtaan, nama taqaanine. Nama taqaanine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waa walaalihiin Midnimo Qaran, tiim Midnimo Qaran oo markoo kasta u taagan dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Insha Allah maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan sheekada socota ee baryahan waddankeenii, ummadii cadowga ahayd oo u kala tartamaysay iyo maxay haytay ummadda Soomaaliyeed oo aan advice garayn doono insha Allah, oo aan wacyigelintii caadada noo ahayd mar walbaba aan usoo gudbin doono. Baryahan dambe waxaad arkaysaan Emirates iyo DP World kuwa la dhahayo inay shaqa naga soo, inay waddankeena usoo shaqo tageen, inay ogaadeen inaan nahay dad aan jirin oo waxba ahayn oo masaakiin ah oo ayagu isneceb oo ayagu iscolaadiya oo ayagu isbaabi'iya oo ayagu gacantooda isku gowraca, dalkoodii iyo dadkoodiina aan war u haynin. Markaa waddankeenii wada barwaaqada ahaa, walaalayaal, ee wada maxay tahay bashbashta ahaa, ee wada nimcada ahaa, meel kaleba intaan nala ka soo gelin oo ayna nagu soo duulin qolooyinka waaweyn, kuwa waaweyn, macallimiinta waaweyn ayaaba waxaa fekeray qoladii anagu daraato daraata hadda dhow way ahayd. Taariikhda adduunka dib markii loo raaco, daraata hadda dhow waaye. Qoladii daraata aan awrta u saari jirnay cuntada oo gaajaysnayd oo babaktisanayd oo anagu aan caawin jirnay, asa Muslim Soomaali ahaan aan u caawin jirnay, qoladii ayaa maantayto qamisyo dhaadheero dahaba intay gashteen oo barwaaqada dalkoodii la yaabeen ayay waxay marayaan heer ay kibirka ku kufi doonaan. Kibirka meeshuu ka maraayo waxay marayaan heer ay ku kufi doonaan. Way ku kufi doonaan. Soomaali ma yaqaanaan walla, Soomaali ma namay akhrisan. Waxayna akhristeen oo keliya inaan annaga isku neceb nahay oo qabyaalistayaal nahay oo dad xun nahay. Laakiin hadda wayna baran doonaan insha Allah. Waxay baran doonaan other side-ka oo Soomaalida. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliye oo barnaamijkeenan maanta yahay, waddankeenii ilkaha loo soo soofaysanayaa, waddankeenii maraakiib baa loo soo gatay, waddankeeni waxaa loo soo gatay kiishash waaweyn in lagu qaato oo waddankeena la kaxaysto oo dekedaheenii la qaato. Waad ogaan doontaan sheekadaas. Kolley ayagu say isleeyihiin iyo sida Rabbi ka dhigi doono waa kala different. Sida aan dadka Soomaaliyeed taariikhdooda ku maqlay iyo siday ayagu u malaynayaanna waa kala different.
Soomaali sidii lagu sheegay oo taariikhda adduunkana lagu yaqaanay, dad geesiyiin ah oo aan cadkooda la qaadan karin bay ahaayeen. Dad geesiyiin ah oo ciidooda iyo dadkooda jecel bay ahaan jireen. Laakiin waxaan noqonay xoogaa jaranjartaan ka dhacnay, waqti dheerba ha ahaatee, dad xun baa noqonay. Maanta ayay waxay marayaan Imaaraadkiska xunka oo gaajada doraatadan dhow ahaa oo shalay dabaqyadan dhistay, maanta ayay marayaan inay dadkeeni kala gataan oo dadkeeni Soomaaliyeed ay kala saaraan si ayagu ay u helaan waxa ay rabaan. Maanta ayay waxay marayaan inayna kala qaybsadaan oo qayb meel ku xirtaan oo dhahaan annagaa iska kiinla idinka. Maanta ayay waxay marayaan intayna kala qaybiyaan inay qayb ka qaataan waddanka. Heerkaas ayay gaareen. Waayo innaga iyo dadnimadeenii, laciifnimadeenii, maxay hatay, meeshii liidka aan ka ahayn oo aan ka liidanay, wixii oo dhan baa bannaanka yaalla. Wixii oo dhan ayaa cadowgeenii meel walba ka gurtay. Wixii oo dhan ayaa cadowgeenii dadkeenii la shaqeeyaa. Wixii oo dhan ayaa cadowgeenii maanta balballaartay. Wala calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin waan salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caraba ay haysa. Waxaan ka xumaaday maanta sida meesha aan isdhignay ee dadka qaarkood ay nagu soo hunguriyeeyeen. Haddaad taariikhda akhridaan, qof kastoo Soomaaliyow, taariikhda akhri, dib u fiiri. Imaaraats waa dadkaan caawin jirnay, waa dadkan awrta dalkeena cuntada looga qaadi jiray, waa dadkii la dhihi jiray walaalaheen waaye, oo dadkan Carabta o dhan waa dadkii la dhihi jiray walaalaheen waaye oo la caawin jiray. Maantana waxay marayaan inay waddankeenii ay u tashanayaan oo ayba rabaan Soomaaliya inay kala qaybiyaan oo dhahaan adi qabiil hebel ataa, qabiil hebel matiid. Waxay marayaan inay dekadaheeni rabaan inay kala sarriftaan oo ay dhahaan oo idinku iska da, idinka annagaa dowlad ka dhigayna, annaga kuwa kaleetana maxay tahay annagaa u sheegayna. Waxay marayaan heer ay dhexdeena maanta rabaan inay dalkeeni gacanta uga dhigaan. Waxay rabaan oo keli ah waa dalkeeni inay qaataan. Waxay rabaan oo keli ah waa inay dalkeeni qaataan. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya oo ay raadinayaan ma aha inay naxariis qofna u qabaan, ma aha inayna kala jecel yihiin. Inagu uma kala bedelin ayaga. Ayaga seen baan u nahay, cabiid baan u nahay. Ama laan dheer ahow ama laan gaab ahow, ama qabiil hebel ahow ama qabiil hebel ahow, kulligeen innaga waxaan u nahay laangaab, waxaan u nahay maxay tahay cabiid, waxaan u nahay dadaan waxba ahayn oo xoolo ah oo dal barwaaqaa Ilaahay siiyey. Dalkeena ayaa waxaa la rabaa inay ayagu riijnimadan ka badatay ee ka badatay ee adduunkii meel walba gaadhay ayay waxay rabaan in ay madaxa sii dhigtaan oo ay dhahaan o barwaaqadii tan waddankayga way kasii badata, tanna waa ku darsanaynaa. Ilaa bini-aadanka barwaaqada markuu ka badato oo Ilaahay u nimceeyo, lugaha meelay saartaan ayay raadsadaan bini-aadanka. Aad baan idin salaamaya. Abukar waan idin salaamaya, walaala soo dhawaada. Markii ay bini-aadanku nimcadu ay ka badato, lugahay meel la raadiyaan. Markaa lugihii ayaa waxay la raadinayaan maanta in ay nimcadii ka badatay ayagu adduunka usii dhoofistaan oo ayagu ay kusii maxay tahay ballaartaan oo kusii wanaagsanaadaan oo ay nagu gumaystaan dalkii annaga awowayaasheen usoo dhinteen, dalkeenii hooyo, dalkii inagu Soomaali ahaan Ilaahayna siiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Maanta wayna kala sasabanayaan oo maanta waxay leeyihiin oo reer hebelow, idinka dowlad baan idin aqoonsanay, idinka dowlad baa tihiin. Laakiin reer hebelow waxay rabaan inay xaafad yar nagu dadkeena ku xirtaan oo waddanka ka qaataan, inay xaafad yar dadkeena qaar ku xirtaan oo ay waddanka ka qaataan ayay rabaan. Waxay isticmaalayaan taatikadii ayagu dalka ay ku heli lahaayeen. Waxay isticmaalayaan weygii ayagu ay maxayta ku barwaaqaysan lahaayeen. Ma aha innaga Soomaali ahaan inay rabaan inaan barwaaqowno. Waxay raadinayaan ayagu say barwaaqo ku noqon lahaayeen. Walaalow Soomaaliyo, walaalayaalow, hurdada ka kaca, please. Hurdada ka kaca Soomaalaay, please. Hurdada ka kaca Soomaalaay. Maanta dalkeeni aanu dagaalano, maanta aanu istaagno, maanta aan ogaano in aynan dalkeena innaga qof aan lahayn uusan lahayn. Innaga ayaa dalkeena iskale, awowayaasheen ayaa usoo baaba-ay oo usoo dhintay. Inagu inkastoo aan qashin noqonay, dadkeeniibaa usoo leeday dalkeena. Waa dhaxalkii awowgeen. Dhaxalkii awowga qofna dhaxalkii awowgiisa lagama qaadi karo, laakiin waa laga qaadi karaa haddii si taatikaysan gumaysta kugu soo galo, si asaga dantiisa uu raacanayo gumaysta kugu soo galo. Gumaysta ma kala yaqaana kanaa laandheer, kanaa laangaab, ma kala yaqaana qabiil hebel waaye, kana qabiilka kale waaye. Gumaysta ma kala yaqaana qof Soomaaliya. Wuxuu u yaqaanaa inay madow yihiin, inay cabiid yihiin, inay daday rabaan dantooda inay ka gaaraan yihiin. Ummad yahay Soomaaliyeed, Maanta dalkiinii kulligiin meelaad joogtaan, qabiil kastoo kugu qafilnaa, dadnimo xumo kastoo kugu qafilnay, keligaa meel kastoo oo maxay tahay siyaasi qaldan kugu xirtay, meel kastoo adiga wax beena lagaa dhaadhiciyey, maanta dalkaaga uu istaag. Ayaan ladan waa ku tabay abaayo, aad baan kuu salaamaya. Maanta dalkaaga meel kasta uu istaag. Maanta toos oo hurdada ka kac. Maanta waxaan rabnaa inaan tusno inayna dadkaani Soomaali aqoonin. Inama yaqaanaan, inama yaqaanaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya anugu. Meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada Soomaaliyeedoo, dalkiina uu istaaga. Dhalinyarada waqooyi, walaalaheen Soomaali waqooyi, dhalinyarada waqooyi ku noolow, waxaad ogaataan oo aad ogaataan inaan kulligeen hal family nahay. Waxaad ogaataan in siyaasi khaldan iyo oday cusuri ah oo meel walba jooga, dhinac walba Soomaaliya ka jooga, ay ina kala wadwadeen oo ina kala tuurtuureen oo ay magacyo inoo kala bixiyeen oo ayagu dantooda ay wateen. Maantana waxaad ogaataa dalkaagii in la rabo in la gumaysto, dalkaagii inay rabaan qolo kale inayba asagoo dhan dekadiisa qaataan. Maanta waxaad ogaataa haddii keligaa iyo adiga iyo maxay tahay yuucadda, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo keligaa iyo dhowr qof oo kale iyo maxay tahay iyo dhowr qabiil inay meel kugu xirtaan, inayna taa adiga kuugu danaynaynin ogow. Waxaad ogaataa inay u danaynayaan oo keli ah inay dantooda gaaraan. Waxaad ogaataa agtooda inaad ka tahay cabiid. Waxaad ogaataa agtooda inaad nothing ka tahay ee ay rabaan qolooyin iskaashtay oo dalkeeni maantayto ilkaha usoo soo fiirsanayo oo u maleeya annaga inaan nahay habeen hurda, oo noo qiray inaan nahay dad aan jirnin, oo noo qiray dad ayagu ay kala saarsaari karaan. War Soomaali, walaalaha waqooyiyo, Soomaali waa wada dhasheen, waa xidid iyo xagaalo, waa habareer iyo abti, waa in abti in adeer. Waxaan nahay dad hal family ah oo ballaartay. Waxyaabahan laynu ku kala kaxeeyey oo beenta ah oo meesha fog laydinku gaarsiiyey, dadnimadiina kasoo celiya. Waayo dalkeena in la qaataa la rabaa, waayo idinka in laydinka bilaabaa la rabaa, waayo dekadeena Etoobiyaan waxay usoo gateen maraakiibtii adduunka inay Berbera qaataan. Waxaa la shaqaynaya adduunyada kale oo dhan, waxaa la shaqaynaya oo la socda DP World iyo Emirates. Waxaa la rabaa inay dekadeena qaataan. Waxaa la rabaa dekadeennii inay dad kala yeeshaan inagoo indhaheen ushan yihiin. War hooy, walaalkaa god ha ku ridin. Soomaaliyay, god ha isku ridinina oo walaalkiin god ha ku ridinina. Beri u baahan doontidaa ma ogide. Walaalkaa godkaas ha isaga ridin oo walaalkaa ha iska fogeynin oo dadkiina Soomaaliya ha kala kaxaynina oo dadkiina ha kala waxaynina. Oo walaalaha waqooyiyow, dhallinyarada waqooyiyow, hurdada ka kaca. War hurdada ka kaca. War walaalkay baa tii oo walaalkaabaa nahay oo waan isla dhalanay oo xidid iyo xagaalaan nahay. Oo dhallinyarada waqooyiyow, maanta message-kan idinku socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar ayaad xasuusan doontaan waxaan idiin sheegayo ama ummadda maalin walba Midnimo Qaran team ay idiin sheegayso. Tani waxaa la rabaa oo keli ah in waqooyiga la raaciyo Etoobiya. Waxaa la rabaa dekada Berbera in looga dhigo Etoobiya dekad. Waxay usoo gateen 80 markab da la sheegayo ay usoo gateen, wax kale ma aha, niyadooda iyo hoostooda waxay isi siiyeen dekada Berbera. Idinkuna waxaad ku waalateen oo ku qafiifteen maanta dhan in aad ka hadashaan reer hebelow, reer hebelow, Soomaali gudhuu, Soomaali kadis, Soomaali kadis. Kulligeen Soomaali baynu nahay, kulligeen hooyo iyo abti baynu nahay, kulligeen in adeer iyo ehel baynu nahay, kulligeen xigaaliyo waxaynu nahay iyo xidid. Kulligeen hal qof family baynu nahay, kulligeen qofna qofka kale wax ma dheera. Soomaali waa hal, Soomaali waa hal family oo ballaartay oo Ilaahay subxaana watacaala badiyey. Badinteennii ayaan waxaan ka qaadnay kibir. War kibirka waa lagu kufaa oo Emirates iyo maxay tahay DP World way ku kufi doonaan kibirka, laakiin inagu dadnimadeenna Ilaahay wuxuu noo abuuray, dalkii Ilaahayna siiyey, caqli iyo maskax intii la keeno. Waxaan idinku codsanayaa dhallinyarada waqooyiyow, mugdiga aa ku jirtaa inaa kasoo baxdaan, mugdiga aa ku jirtaa inaa kasoo baxdaan before it's too late, before aadna ka shalaynin, because tan aad hadda ku socotaan ama dalkeenu siduu u socdo, kulligeen waa ka shallayn doonaa. Waxaan uga shallayn doonaa kulligeen waxaan uga shallayn doonaa oo aan uga shallayn doonaa, qof kastaana ka xumaan doonaa waxa shisheeye damacsan yahay, waxa Axmaara damacsan tahay, waxa ay DP World damacsan tahay, waxa ay Emirates damacsan tahay. Kulligeenna aan hurdno oo aan rabno inaan dhahno, "Oh, okay, caadi waay, annaga waana la aqoonsanaya." Annaga xagga waxayna aqoonsanaya male, wax Soomaaliya kala goynaya male, wax kala kaxaynaya ma laha.
Idinku god ha isku ridino oo dadka Soomaaliyeedow oo waqooyi deganow oo dhallinyaradoy, dalkii daba qabta. War dalkeeni daba qabta, war dalkeeni daba qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dan yar baa la rabaa in laydinka gaaro. Only waxaa la rabaa in laydinku fulsado dantooda. Dantooday rabaa in laydinku fulsadaan. Waxay idinku fulsanayaan oo keli ah ayagu danta ay leeyihiin. Adiga agtooda cabiid baa ka tahay, adiga agtooda laangaab baa ka tahay, adiga agtooda nothing baa ka tahay, waxba kama tihin. Laakiin waxaa tahay cabiid dhul barwaaqaysan fadhiya oo garan waayey si uu dhulkaa barwaaqaysan u hagaajisto. Marka waa lagu hagaajinaa, maadaama ada hagaajisan weyday, maadaama adiga garan weyday nimcadaada inaad ku shukrido, maadaama adiga garan weyday inaad nimcadaada wanaagsato, dad ayaa usoo baxay inay rabaan inayba nimcadii dhahaan dadkaani maba istaahilaan inay 400 oo dekedood haystaan oo meel walba bad ka marayso, ayagiina ayna dad ahayn. Sidaas ayaa la rabaa. Dekada Berbere waa dekada ay usoo gateen intaasoo markab ay usoo gateen Etoobiya. Waxaan DP World iyo filmadan naloo shilaayo, maxay tahay qoladan oo la dhahayo, maxay tahay, Emirates iyo wax is wada wata waay, wax is wada wata waay. Dadka maanta miidiyaha kusoo qorqoraya oo dhahayo waa nala aqoonsaday, gudhiyo gadhiyo dhahayo, oo dadkooda kale Soomaaliga caynaayo oo dhahayo dadka kaloo Soomaaliga annaga waa nala aqoonsado, maxay tahay, Emiratesaana tiri waa nala aqoonsanay. Waxaad ogaataan, god walaal ha qodin baa la yidhi. Haddaa qodana ha dheerayn, inaad ku dhici doonto lama ogeen. Adigu god ha isku ridin. Intaa is leedahay walaalahaa god ku rid, adigu god ha isku ridin, adigu god ha isku ridin, adigu god ha isku ridin. Oo dadkii walaalaha ee walaalkaaga godka kaa soo bixin lahaa brito, walaalkaaga kugu dagaalami lahaa, walaalkaaga cadowga ku siin lahayn, walaalkaaga habeenii maalin u dagaalami lahaa, maxay tahay, dekadaheena, god ha ku ridin. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, dhalinyarada Soomaaliyeeday, anugu waxaan idin odhan lahaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, especially dhalinyarada waqooyi iyo bari ku nool, waqooyi iyo bari ku nool, dekadaheena loo soo dhaadhaaranayo oo loo soo jijimicsanayo. War heedha, caqliga ceshta, war caqliga ceshta. Wax kaloo aan idin dhaha ma garanayo, laakiin Soomaaliya caqligiinibaa wuxuu noqday ebere. Caqliga soo ceshta, maskaxda soo ceshta, fakara. Dhalinyarada yararow oo laga dhaadhiciyo inaad adduunka waddan kale lahayn oo magaalo xal xaafa aad leedahay, war taariikhda dib u baar. War awowga taariikhda usoo dhintay baar. War waddankeena 17 year old, 16 year old, 13 ayaa xoreeyey oo ka xoreeyey gumayste. Gumayste waxaa ka xoreeyey 13 iyo 14 iyo 16. Maantana niman waaweyn oo 30 jirna oo dagaalka ka damba dhashay waxay ku leeyihin ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, annagu rich baan noqonaynaayo, maxay tahay, Emirates baa maxay tahay lacagii adduunya nagu waxaynaysaa. Dalkoodii iyo taariikhdoodii iyo wadankoodii ay lahaan jireen maba rababa, maba rabaanba. Waxay rabaan in la gumaysto, in qolo kale u timaado, in wadankii la qaato, inay maxay tahay ayagu noqdaan gacanta labaad oo hoorsanaysa, gacantaa hoorsanaysa inay ayagu noqdaan, in ayaga gacan loo hoorsado ma rabaan. War Soomaaliya isdaba qabta. Oo waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool bari iyo maxay tahay iyo waqooyi, u istaaga dekadihiina inaad difaactaan. U istaaga inaad nin xunoo siyaasi ah oo qaldan oo maxay tahay qabyaaliiste ah oo maxay tahay dantiisa goonida ah keliya wata inuuna dalkeena gagadinin, inuuna dalkeena tuurtuurinin, inuuna dalkeena ummad kale afka u gelinin, because waad ka shalayn doontaan, because waad ka shalayn doontaan kulligeen, because waad ka shalayn doontaan oo idinku markaad bixisaan, you gonna be the guilty one. Adiga markuu in adeerkaa bixiyo ood raalli kaga noqoto, u qosasho, ama uu banaanka intu soo istaago, uu DP World iyo qashin iyo waxaan jirin iyo Emirates uu intuu garab istaago uu dhaho ha ha saasaan rabnaa oo dekadeeni maxay tahay lugtana lala soo galo. Waxaad ogaataan haddii lugtana lala soo galo oo dekadaheena mid ka mid ah lasoo dego ama ay maxay tahay la wareegaan dhaqaalaheeda, waxaad ogaataan inay very easy u tahay inay dalkeena la wareegaan. Taa ogaada. Maraakiibta dagaalkaa la keensanayaa, ciidamo afarta koon adduunka laga keenay baa la keensanayaa, waxaa la keensanayaa hubkii adduunka. Waxaad ogaataan inaad marti ku noqon doontaan ciiddii awowgaa usoo dhintay. Waxaad ogaataan inaad marti ku noqon doontaan oo adiga marti ka noqon doontid, oo adigu booyaas ka noqon doontid, oo adiga ilmahaaga lagugu hordili doono, oo adiga gabdhahaaga lagugu horfuuli doono. Waxaad ogaataa inaad marti ka noqon doonto dalkii adiga awowgaa usoo dhintay, adiguna aad sabab u tahay. Taa ogow, taa ogow. Dalkii adiga awowgaa usoo dhintay inaad marti ka noqon doonto oo adigu sabab u tahay, taa xasuusnow, taa xasuusnow. Markaa before it's too late, intaan la gaarin taa, intaan taariikh xumadaa aan la gelin, dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaca, dhalinyarada Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca, dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaaga dalkiina, dhalinyarada Soomaaliyeedow meel kas oo waqooyi jooga oo bari joogow, dekadihiina ilaalsada, u istaaga ciidiina. It's time hadda inaad fakertaan oo aad dhahdaan maxay taha waxaana qaaday, maxay taha waxani wax jira miya? Wararo Google-ka gal oo raadi qabyaalad. Google qabyaala ma taqaanaa dhe? Qabyaalo wax dhama jiraan.
Qabyaaladan iyo qashinkan iyo cuqdadan iyo balaayadan la iska buuxiyey wax jira ma aha. Qabyaaladan iyo cuqdadani waa wax la raba adiga in gumaysto gacanta lagugu geliyo, waa adiga waxa la raba in lagugu fogeeyo, waa adiga waxa la raba inaad maskaxiyan u jiratid oo aad sig u noqotid, because sig baaba tahayba qof walaalkiis arki karin oo walaalihiis ka cararaayo oo dhahaya annaga cuqdadaan qabnaa. Waa sig, waa xanuun. Waxaan idin leeyahay Googleka galabal, Googleow qabyaalo mataqaanaa? Qabiilka Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey eheladu ha isku garato waay. Soomaalidu waa hal family, walaalayaal. Waa gacal, waa xigaal, waa xigto, waa family, waa dad wada dhashay. Dadka jooga ku nool meel kasta Soomaaliyeed, kan ku nool maxay tahay Jannaale iyo kan ku nool maxay tahay Burco, Burco magaaladeeda iyo tuuladeeda, iyo kan ku nool Hargeysa, kulli waa wada relative, kulli waa wada ilma adeer, kulli waa wada walaalo. Waxaanoo dhan loo samaynaya oo waxaanoo dhan naloo kala waxwaxeeyey dalkeena inuu easy ku baxaa la rabaa, dalkeena inuu easy ku tago oo taariikhda uga tagaa la rabaa, dalkeena barwaaqadiisii baa la rabaa in la qaato. Dalkeena inta qabyaalada kusii jeediyey ayaa loo tashtay oo loo soo gatay maraakiib ayaa loo soo gatay, maraakiib ayaa loo soo tashay oo loo soo gatay oo adduunyada looga soo gatay. Warshado hub ayaa loo samaystay si dekedaa Berbere iyo tan Boosaaso loo qaato, si dekedaa Berbere iyo waxaad ogaataan hubka markii la keensado, dekada markii lasoo dego, waxa dhan markay yimaadaan Soomaaliyeed, markaas inaad qabiil aad tiraahdo alla qabiil waan ka baxay, laakiin taariikhda tan way kugu qoran tahay. Waxaas aad geysanaysid iyo waxaa fogaanaya, waxaa xumaan ah iyo waxaas aad maxay tahay dalkaaga iyo dadkaaga ku kala baabi'isay, wala taariikhda kuugu qoran. Nin kastaa taarikh buu ka tegayaa. Nin kastoo Soomaaliyeed qabiilkuu raba ha ahaado, taariikhda ayuu gelayaa, taariikhda ayuuna ka tegayaa, meel bayna ugu qoran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qofka dhibaatada ka taliya oo xumaanta ka taliya oo wanaagga diida oo sharafta diida oo qoomiyad dhan oo walaalo ahayd oo family kala tuurtuura oo kala baabi'iya, asagana meel xun buu ku dambayn. Wuxuu ku dambayn gumaysta intay qabsadaan caruurtiisa hortiisa in lagu fuulo. Way dhacdaa, wayna dhacday. Soomaalay ku dhacday kuwii durbaanka u tumaayay dadkooda inay baabi'iyaan oo qabiilka ku baabi'iyaan oo habeen walba kala fogeynayay. Maxaa ku dhacay? Hortoodaa gabdhahooda qaarkood lagu fuulo, hortooda ayaa saas loogu kala jeexay wiilashoodii. Ninkii xumaan ka taliya, ninkii samaha diida, asaga ayaa meel xun u dambeynaya. Ninkii xumaan raadiya, ninkii samaha diida, asaga ayaa indhaha bini-aadanka biyay ooyaana dhiig ooyin doona, dhiig asaga ooyin doona, dhiig asaga ooyin doona. Marka waxaan idin leeyahay walaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqooyi iyo bari ku noolow, u istaaga dekadiina, diida waxaan maxay tahay balaayadu noo keentay oo la safta oo u istaaga inaad dowladiina powerka siisaan. Dowladda Soomaaliya, Soomaaliya hal dowlay leedahay. Goboladu waa governor, waa waxa weeyaan maxay tahay guddoomiyaasha gobolada. U istaaga dalka Soomaaliyeed in aad kulligeen midayno oo aan gacanta wada qabsano oo aan cadowga habeen iyo maalin noo soo lisanayo inaan iska difaacno, kuwa noo gatay maraakiibta inaan iska difaacno, kuwa noo gatay hubka noo samaystay warshadaha inaan iska difaacno, kuwa ku talagalay Soomaali taariikhda inay ka baxaan oo adduunka baaba'aan oo dalkooda la qaatay inaan iska difaacno. Istaaga walaalayaal, istaaga walaalayaal, fadhi idiinma yaalo, fadhi idiinma yaalo walaalayaal. Anigu aabbahay Hargeysuu ku guursaday oo maxay tahay hooyaday waxay ka timi dhinac kale, oo walaalahay waxay ka yimaadaan dhinac kale, oo Soomaali oo dhan waa wada saas, Soomaali oo dhan waa wada saas. Markaa Soomaaliyey isdaba qabta oo especially kuwa intay sacabka tumaayaan leeyihiin maxay tahay DP World iyo waxaa hadlay maxay tahay Imaaraat, so waxay dhaheen Somaliland baan aqoonsanay. Somaliland waa Soomaaliya, waa dhulkii awowayaasheen usoo dhinteen, waa dhulkii daraawiishtii Soomaali oo dhan usoo baabi'een, waa dekedihii ummadda Soomaaliyeed ugu horreeyey oo ay xoreeyeen, dekeda Berbera, tan Boosaaso kadaalika, tan maxay tahay Marcos kadaalika, tan Baraawe kadaalika, tan maxay tahay meel walba, tan Jubbaland kadaalika. Dekadaheena iyo dalkeena walaalayaal, intaan qabyaalada meel iska dhigno, dekadaheena iyo dalkeena aanu istaagno, dekadaheena iyo dalkeena aanu istaagno. Ha inoo jabinina dadkii shalay doraadaan dhowda ah aan awrta cuntada ugu raraynay, awr baan cunto ugu rari jirnay. Maantana waxay marayaan inay heer dhahaan oo annagina kala qaaqaadaan oo qabiil noo kala sameeyaan, heer inay dhahaan okay, aniga halkaanaan dagaalka ka gelayaa, kuwaan baaba ah oo dadkaba ahayn oo mamadoow oo cabiidka ah ayaan korkooda ku dulbaadhigaraynaya, gabdhahooda iyo bahalkoodan hadhow cabiid baan ka dhiganaya. Saas ayaan weliba okay ku nahay oo dhahayna okay waa ka war Soomaaliya isdaba qabtaa, war dalkeena hala daba qabto, war DP World waa inaan tusnaa, waa inaan tusnaa waxa aan nahay. War kuwaan la dhahayo Emirates, war nama yaqaanaan hana bartaan, war nama yaqaanaan hana bartaan, war wallaahi nama yaqaanaan oo Soomaali ma yaqaanaan.
Oo Soomaali inay baraan oo bartaan oo cashar loo dhigo waayo. War Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsada. Walaalayaal, before is too late, gacmaha isqabsada before aadan ma inta aadan ka shalaynin. Waabaad ka shalayn doontaa haddaan saa ku kala jirno. Inta aadan ka shalaynin gacmaha isqabsada. Inta aadan dhihinin ay sibo alle maxaan waagaas waaga ay meelahaas ka qaylqaylinayeen dhalinyaradii wadaniyiinta ahaa oo Midnimo Qaran iyo walaalaha kale ee Duqbilow iyo walaalkan Toosh iyo ay qaylinayeen, alle maxaan waagaa u maqli weyne baad dhihi doontaan. War Soomaali waa hal, Soomaali waa ilma adeer, Soomaali waa xidid, Soomaali waa xigaalo, Soomaali waa wada dhasheen, waa hal big family oo ballaartay. War inagu waxaan samayn karnaa dalkeena inaan hormarino, dalkeena dekadaheena inaan hormarino, inaan qani noqono. Ilaahay baa qani ah. Sida ayagu u noqdeen kuwii shalay aan rootiga iyo maxay tahay u diraynay, maxay tahay muufada iyo fooxa iyo maxay tahay aan u diraynay, aan ugu diraynay Carabta, sidii ay aan kuwaas maxay tahay sidii aan kuwaas, walaalayaal, aan shalayto maxay tahay aan u caawinaynay ayaan inagu dalkeena intaan u caawinay inagu rich ka dhigi karnaa. Inaga ayaa dalkeena qani ka dhigi karnaa. Inaga ayaa gacmaha haddaan isqabsano wax kasta samayn karnaa. Laakiin dhibaata waxay ka dhacday maanta dhan ree hebelow, maanta dhan ree hebelow, maanta dhan ree hebel waa dis. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo hurdada intaa ka kacdaan, oo weliba kuwa waqooyi oo hurdada intaa ka kacdaan, qabyaalada iska dhaqa oo qabiilka iska baxsha oo xumaanta iska baxsha, oo walaalayaal, nasriga Ilaahay, nimcada Ilaahay waxa weeyaan walaalkaa ku jecel iyo ummadda Soomaaliyeed inay mid ahaatee. Nasriga Alla usoo noqda, nasriga Ilaahay usoo noqda. DP World iyo waxaan anagu shalayta tuugsan jiray oo aan u diri jirnay fooxa iyo maxay tahay awta u saari jirnay bariiska iyo baasada, maanta inay dalkeenu, walaalayaal, u dhimanayaan oo ay rabaan dekadaheena inay qaataan oo rabaan inay ciidan iyo maxay tahay nuclear iyo hub intay keenaan ay badeeni hubka xataa doonaheena imaanaya xataa baabiyaan oo meelaha kale u socda. War Soomaaliya jooga, meel xunaan u soconaayo, Ilaahuna daba qabo. Walaalayaal, dowladiina u istaaga, dowladeena aan caawino, aan tusno Emirates iyo DP World inayna dalkeena shaqo ku lahayn. Annagu aan dhexdeena isnabcaano, annagu cuqdadan iyo qashinkaan iyo qurunkaan iyo qabyaaladan haynaga buuxdo, laakiin people oo meel kale ka imaaday innaga yayna faraha nala soo gelin. War innaga yayna faraha nala soo gelin. War innaga yaysan dalkeena hunguri ka soo gelin, oo innaga yayna noo arkin dad laciifnimadii already laciifnima adduunka naloo ka qoray, laciifnimadii daday ka badatay oo aan weligood iyo allahood dib u kacaynin. Walaalayaal, taa waa inaan ka hortagnaa, taa waa inaan diidnaa Soomaaliyeed, taa waa inaan diidnaa Soomaaliyeed. Walaalayaal, dowladeenna ayadaa haysata waddankaan maanta lagama qaadi karo dekadeenna haddaan kuligeen garab siino. Hadday dhalinyarada waqooyi ay kasoo dhex baxaan mugdiga ay ku jiraan, haddii dhalinyarada waqooyi ay ogaadaan waxani inay tahay wax fake ah oo la rabo dalka iyo dadka in lagu baabi'iyo, hadday dhalinyarada waqooyi ay ogaadaan inay tani tahay only nin inuu keligiis dhargo, jeebkiisa inuu lacag ku gurto, dalkii inuu asagu xaraashto, wuxuu rabo inuu asago ka samaysto. Kuwa degan maxay tahay barigana kadalika, Boosaaso dekedeeda iyo dekeda boos maxay tahay Berbera waa labada dekedooda ugu waaweyn Soomaali, waa labada dekedooda ugu waaweyn markii laga reebo Kismaayo iyo Xamar, Kismaayo iyo Xamar, haa, labadaa markii laga reebo waa labada dekedooda ugu waaweyn. Waxaa naloo quuri laayahay dekadaha meel walba naga maraya, waxaa naloo quuri laayahay badda Ilaahay saa noogu meegaray. Dad yahow Soomaaliyeed, qalbiga aan hagaajisano. Walaalayaal, qalbiga aan hagaajisano oo wanaagga iyo midnimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga aan u dhimano, aan u dhimano intaan qabiil u dhiman lahayn, aan u dhimano inaan nahay Soomaali, aan u dhimano inaan nahay hal family, aan u dhimano inaan walaalkeen kala difaacno, aan u dhimano inaan nahay hal dad, aan u dhimano inaan nahay hal dad. Dhulkaasayti maanta dekadaheena ay soo kormeerayaan oo maxay tahay Berbere iyo bahalkii awoowayaasheena usoo dhintay, waa loo soo baaba'ay. Ummad dhan oo is wadato oo qabiil walba oo Soomaaliyeed oo waqooyi dadka dega ah, hadday tahay Samaroon, hadday tahay maxay tahay Reesh Saxaaq, hadday tahay maxay tahay dhammaan dadkii usoo dhintay meesha oo Daraawiish ku jiraan ayaa usoo dhintay, usoo tiir iyo tacabeelay, oo awoowayaashood usoo baabeen, awoowayaashood usoo baabeen, oo dadkeenu usoo rogmadeen. Maanta si easy ah oo bilaash ah in ay dhahaan oo dekada annaga qabiil hebel baa nala galay bahalkii, waana aqoonsanayna annaga si aan dekada u qaadano. Waa inaan istaagnaa meel kasta, waa inaan ka istaagnaa. Waa inaad Soomaaliya kacdaan oo hurdada ka kacdaan. War hurdada ka kacdaan. I don't know goortaa ka kici doontaan haddii la idinla maagay. Hurdada ka kaca, because nation rogmaday baanu nahay, nation wax walba lagu dayay baan nahay. Qashinka adduunka o dhan baa nalaku soo shubay, nuclearka wixii kasoo haro o dhan baa nalaku soo shubay. Hadda waxaa la rabaa in nuclear la keensado, in nuclear la keensado maxay tahay dekedeeni. Waxaa la rabaa in hubka adduunka lagu soo aruuriyo dekadaheeni. Waxaa la rabaa diyaaradu inay ka kacaan dekadaheeni oo walaalo kale oo masaakiina ka baabi'iyaan. Waxaa la rabaa in dekada loo baneeyo Etoobiya. Runtaan idin sheegaya, Haddaa idinka aad ismoodiinaysaan iyo haddaa idinku iswaxaynaysaan, wallaahi labadaa dekedood Etoobiya loo rabaa. Tan maxay tahay Kenya, tan oo maxay tahay Boosaaso, iyo tan maxay tahay ku taalla Berbera. Labadaas bar dad baa sax oo niyadda ku haysta inay qaataan. Labadaaba dad baa niyadda ku haysta inay qaataan. Labadaaba dad baa waxay ku fakereen idinka ayaa lahaan kartaan, easily baad ku lahaan kartaan haddii dadkan masaakiinta oo baaba'san oo hoogay oo ayagu iswada ximinayo, ayagu iswada neceb aad shaqo ka qabataan. Ma fahante? Haddaa dadkan masaakiinta ah oo wada isneceb ayagu oo qabyaalistayaasha ah oo ayagu wada cabiidkan baaba ah, dekadaana qoladaana ku wareejin karnaa hadhow markaan danaheena ka dhamaysano, markaan gaaskii ka dhawqno, gaaskii la rabo in la ogaado meesha gaaskeedu kugu jiro, markii maxay tahay la ogaado hubkii adduunkana in la keensaday, markii la ogaado inaada power meesha ku lahayn oo adiga habeen walba meesha markii la degan yahay hub lagu soo gurto oo badii dhan lagaa qabsado, berri maxaa ka tahay? Talmi waxaa berri ka tahay? Berri wax aa ka tahay ma jirto. Haddii dekadaha afarta koono oo dekada hub lagu soo dhigto oo ciidan aada aqoon oo la yiri, waxay dhaheen, weliba waxay dhaheen baa la yiri, ciidanka aan keenayno annagu aan keensanayno, annaga ciidan aan isku darno adduunyada ka keenna waa AMISOM iyo cirkoo dhan wax laga soo riday iyo balaayo oo dhan ayaa la keensanayaa. Gabdhahaagii baa la fuulin, caruurtaadii baa la dilin, adeeradaa baa la dooxdooxin, hortaada adi ayaana gacanta isu geliyey, hortaada adi ayaana gacanta isu geliyey. Maanta ayay waxay la taagan yihiin DP World oo oday xunoo naclad ku dhacday halkaa usoo fadhiistay. Dekada waa naloo saxiixay, Somalilandna waa dowlad. Somaliland waa Soomaaliya. Somaliland waa dhulkii awooyaasheen usoo dhintay, waa land of Somalia, waa dhulkii Soomaaliyeed. Somaliland ma ahan wadan la yidhahdo Cong ma aha. Somaliland ma ahan wadan la yidhaahdo muxuu ahay whatever whatever. Waa Somaliland, waa dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii awoowayaasheen usoo dhinteen ee usoo tiriya tacabeeleen oo usoo baaba'een oo u rogmadeen. Sidee bay ku dhici kartaa inuu nin xun ah oo shalay aan ritiga alaab u saari jiray oo gaajaysnaa oo awrka alaabta loo saari jiray inuu maanta intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo dekadaas waa qaadanaynaa, qolada le qabiil kale ayaa maxay tahay dowlad ah? Dekadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Dekadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Tan Boosaaso ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. 100 jeerna waad aragteen anoo ka hadlaya tan Boosaaso. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh oo aan qof walba ku kala dhimanay. Sababtaa u leeyahay waxaan idhi wiilka yarkoo Jannaale ku dhashay iyo Jamaame awoowayaashiisa usoo dhintay dekada. Hal reer ma laha, hal faamilna ma lahaan karto. Soomaali oo dhan ayaa iska leh. Marka dhulka Soomaaliyeed Soomaali ayaa wada leh. Sida kaleeta hala isna dhabcaada, hala kala guurguuro, wixii rabaa lagu sameeyo, laakiin markay noqoto waa life to death, waa wadanka dad baa iska leh. Wadanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Ma qaadan kartid keligaa dekad, ma gadan kartid keligaa, maxay tahay, half of dhulka ma gadan kartid. Ma la yeelayo taa, ma la yeelayo taa. Marka I hope inay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada waqooyi kuna, anigu dhalinyaradaan la hadlaya, I hope inay Soomaaliya badbaadiyaan. I hope inay hurdada kasoo kacaan. I'm hoping inay qabyaalada meel saaraan oo ay dhahaan qabyaaladan aad nagu wereeriseen naga taga. Nimankan danta khaaska ah wata oo hormoodka ah oo ayagu weligu kusoo shaqaysan jiray sheekooyinkan, kusoo shaqaysan jiray sheekooyinkaa, walaalayaal, waxay ugu shaqaystaan because ayagaa rich ku noqday. Waxay ayagu sameeyaan oo danta goonida ay leeyihiin waa dan ayagu u shaqaysay oo ayagu ay guul ku gaareen. Tii ayay rabaan forever inay nagu wadaan. Tii ayay waxay rabaan forever, Soomaaliyey, inaad dekadaheena iyo dalkeena lagu qaato. Waxay rabaan inaan anagu noqono qolada la gumaystay. Waxay rabaan ayagu dantoodii waa gaareen, caloolahoodu waa buxsadeen, dhulkii waa wada gagateen, wada wada yeesheen. Ciyaalkii yarkaa iyo dhalinyarada yaryarayna banaankaasay baaba'ayaan, banaankaasay gaajaysan yihiin, banaankaasayna waxba haysan. Meel walba badda isku gureen, meel walba beriga isku gureen, meel walba beerarkaa lagala baxay. Maanta waxaa laga soo qaaday oo laga soo daldalaayo meel walba waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba waqooyiya bari u badan, waqooyi bari u badan yihiin. Dekadihii ugu waaweynaana waxaa la siiyey qolo oo maxay tahay, waxaaba la yidhi Imaaratis iyo idinka ayaa la idin siinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed idinkaa dhulka dhigteen dhulkeeni. Haddii maanta saa lagu kala tago oo dalkeena saa loo qaatana, wallaahi taariikhda idinka idin qoraysaa, because taariikhdii SYL qortay ayaa idinkana taa idin qoraysa. Taariikhdii SYL qortay ayaa idinkana idin qoraysa. Taariikhdii SYL qortay ayaa idinkana idin qoraysa. Heestaan aad baan ula yaabay, dhegaysta. Nama yaqaanaan, waysana baranayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhalinyarada waqooyi Ilahay inuu soo hadeeyo oo xaqa tuso. Ummad la taxgeliya baan nahay, geliya baan nahay.
Tuugnimo ma yeelno, tuugnimo ma yeelno, maqle. Aan kugu tunto turuq iyo hoggaan. Tuugnimo ma yeelno. Geesiyaal aan dhiman baan taariikh u leenahay, taariikh u leenahay. Taariikh u leenahay. Tabta cadowga loo dilaan taariikh u leenahay, taariikh u leenahay. Uma turnee nacabka waa tumaatinaa. Walla wayna baranayaan, nama yaqaanaan haddee. Naag baa halkaas waxay kusoo qoraysaa, Hodan u qoran tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Somaliland waxay u istaageen sida ay, maxay tahay, garab usiin lahayn Etoobiya oo walaalahood Etoobiya usoo dhaweyn lahaayeen. Taas camal waa Axmaaro af Soomaali baratay. Taa horta la socda, ma ahan dhal reer waqooyi, ma aha. Dadka saas qoraya haddaa aragtaan, ma ahan dad reer waqooyi ah. Waxa waaye dadka ajnabiga oo inkaar qabooyinka oo Axmaarada oo raba in ay dalkeenii iyo dadkeenii kala sii kala fogeeyaan oo baabiyaan. Anigu aynaa qof kastoo isoo cayo, kuwa dhila soo qoray iyo kuwa soo, Soomaali ma aha. Dhaqanka reer waqooyiga iyo wiilasha reer waqooyiga iyo dumarka reer waqooyiga, weliba dumarku waa dumar oo dumar ha iska caytamaan, laakiin rag, nin rag ah intuu soo fadhiiso meel dumar u qoraya dhilo, waqooyi ma joogaan. Axmaaro lewa iyo qolooyinka kaloo ku hoos gaban. Ha ka yaabin, taanaa idin huba. Waxaas wax soo qoraya haddaa aragtaan, ha u malaynin walaal Soomaaliyeed inuu yahay, ma aha. Waxaa soo qoraya waxay yihiin qolo rabta dadkeena inay isku baabiyaan oo isku diraan oo raba dalkase u qaadan lahaayeen. Dekedaa loo tashtay, dekeda Berbera loo tashtay. Markaa dekadii Berbera waxaa loo sameeyey dad miidiyaha soo gala oo markaan jiiq dhahno saa noogu soo yaaca, oo kuwii waqooyigana u malaynayaan run oo ay leeyihiin qofkaan saanu qoraya, laakiin ma aha Soomaali. Anaa idin sheegaya, dadkaasu ma aha Soomaali. Waa dad af Soomaaligeenii intaa inagu isbaabi'inaynay oo ishoojinay oo dalkeennii hoojinay, dad af Soomaaliga bartay oo ummadda Soomaaliyeed intii ay isku mashquulsanayd raba Soomaaliya sidii howlahooda ay uga dhamaysan lahaayeen. Taa walaalayaal la socda. Heesta aad u macaanta, waana hees loogu talagalaaba isriba wax DP World baaba loogu talagalaa iyo Emirates. Kuwa noo soo tartamaayo uu dhahay uma turnee nacabka waan ha. War baa naga tagtaa, nama taqaanine, nama taqaanine, naga tagtaa, nama taqaanine, naga tagtaa, nama taqaanine. Armaa naga tagtaa, nama taqaanine. Ha. Wallaahi waan hubaa, wallaahi niyadday iiga jirtaa, maalin kastana dreamkaas waan arkaa, waan hubaa. Ma beribaa, ma beri dambaa, ma maalin dhowbaa, ma hadhowbaa, ma garanayo, laakiin waa hubaa inay waqooyi kasoo bixi doonaan wiilashii dalka Soomaaliya oo dhan xoreyn lahaa. Waa hubaa siday horeyba u ahaayeen halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed ee qaab intii badnayd uga yimaadeen Burco inay soo baxayaan berri iyo beri dambe, gooray tahay ma ogiye, inay gumaystaha diidi doonaan qabyaaladda, in ay ogaan doonaan meesha dalkeena la rabo in lagu rido iyo hogga dheer. Waa hubaa gooray tahayba. Ilaahay ha ii kaso inaan arko markaa, laakiin waa hubaa inay soo bixi doonaan. Waxaanse Ilaahay ka baryayaa inay soo baxaan waqti dhow, waayo markay hoogaan oo la bo'o Oo dalkeenni la qaato oo dekadaheena, intii dekadaheennii inagu aan lahayn oo wayaasheen usoo dhinteen, intii naloo soo fadhiisto, dalkeena inta kalena laga baduugo oo looga rido buntuka iyo maxay tahay iyo nuclearka. Markaa ka dambe hadday soo baxaan, markaa ka dambo waa too late. Markaa ka dambo waa too late. Markaa ka dambo waa too late. Markaa ka dambo waa mar dalkeeni, dadkeeni intii hartay baaba'day, dalkeeni laciif noqday, dalkeeni la baabi'iyey. Waa mar too late ah. Marka waxaan idin leeyahay, hurdada ka kaca. War hurdada ka kaca. War Soomaali waa hal. War qabiil wax ma taro. War qabyaalo wax ma tarto. War ummadda Soomaaliyeed waa isku hal sinji, waa isku hal family, waa xidid iyo xigaalo, waa walaalo wada dhashay. War kulligeen waa isdhadhalnay. Sida aniga hooyo idinkugu ahay oo waqooyi u dhalay ayaa maxay tahay gabadha waqooyina u dhashay qabiilada kale. Kulligeen dad walaalo oo wada dhashay baan nahay. Dad aan weligood kala goynayn, mindi hadday qaataan kala go'aynin ayaan nahay. Hal magaalo nama noqoto dowlad. Dalkiina iyo dadkiina usoo noqda. Dalka inoo ilaaliya, dekedeena inoo ilaaliya. War dekedeena ayaa la rabaa Etoobiya inay qaadato. War dadka soo qoraaya axmaaradan raacayay, anigu maxay tahay intaan raaci lahaa Soomaali, wallaahi oo billahi oo tallahi inayna pure Soomaali ayna ahayn. Anaa idin huba, dadka adduunka ugu dhiiga badan oo ugu dadnimada badan oo ugu maxay tahay waqooyi bay ka yimaadeen. Dadkii Soomaaliya usoo halgamay waqooyi bay ka yimaadeen. Dadkii qiimaha iyo sharafta lagu yaqaanay waqooyi bay ka yimaadeen. Waxaa soo qoraya haddaad aragtaan, waxaa idiin soo qoraya markaad live-afka soo gashaan, waa dad la sameeyey oo propaganda loo sameeyey oo la rabo inay Soomaalida isku sii diraan si ay dalka easy uga qaataan. Taa horta ku xisaabtama. Waxaas oo sharmuuta iyo dhila iyo wax soo qoraya anigu ma kala jeceli. Sababtaan u kala jeclan waxay tahay, waxaan ogahay kuwaas inaan Soomaali ahayn. Wiil Soomaaliyeed gabar meel soo fadhiisatay iyo hooyo mid waa ka xishoodaa. Weligoodna dhaqanka ugu adag oo dumarka ayagaa iska lahaa, oo ixtiraamo dumarka ayagaa iska lahaa. Marka DP World iyo Imaaraat soo maxay tahay intuu maanta lacagtii ka badatay oo dabaqyadii cirka ay dhisteen oo adduunyada lacagtooda ayaga tuubooyin gashatay, tuubooyin gashtay, waxay rabaan inay dalkii Soomaaliyana ku darsadaan oo tuubooyinka ayaga la gashtayna dadka usii suraan. Saasay rabaan. Tuubooyin ayagaa la gashtay, annagana ayagaa rabaa tuubooyin inayna gashtaan. Ayagaa lacagahooda adduunka dhan harqiyeen, ayagaa adduunka gaaskooda adduunka dhan bilaash lagu qaataa. Waxay rabaan inay tuubooyin annagana na gashtaan oo ay inta laga qaatay annaga naga soo ceshtaan. Ma fahanteen? Waxay rabaan inay mataqaanaa taariikhda annagu haddaan soo caawinay, Soomaali way soo caawisay. Carbahan dhan aad arkaysiin Soomaali baa soo caawisay. Awrtaan hilibka u saari jirnay, cuntada u saari jirnay, gaajo bay ahaayeen oo oon jireenoo weliba awoowayaashaan u sajuudi jireen oo ay dhihi jireen "Yaa Soomaal, yaa Soomaal, yaa Soomaal", ya oo cabiid aynan dhihi jirnin. Laakiin ayagu maanta markay dhaqaale heleen oo adduunka lacagtoodii ka qaribtay oo meel walba ay dabaqyada adduunka lala yaabay ay dhisteen oo noqdeen kuwii ugu dabaqyada dhaadheera adduunka, inkastoo Ilaahay qur-aankiisa ay ku jirto, taariikhda ayba ku jirtaba qur-aanka Alle oo Ilaahay cilmi uu iska wata ay tahay, maanta waxay ku fakireen dalkeena inay ku darsadaan. Waxay ku fakireen dekadaheenii inay burburkeena uga faa'iidaystaan oo ay qaataan. Waxay ku darsadeen in ay rabaan ummadda Soomaaliyeed inayba dhexdooda soo dhex galaan oo aniga iyo walaalkay iyo in abtiga iyo in adeerkay dhexdeeniiba ayba iska soo xaadiriyaan oo ay dhahaanba "Reehebelow, reehebelow a maxay haytoy dekadaan iskala hoo anaa qaadanaya." Heerkaas ayay marayaan. Laciifnimadeenu heerkaasay gaadhay. Mataqaanaa weak pointsgeeni dhana intay ogaadeen ee waxay dhaheen "Alla ilahay winaw meesha laga gelayo, Alla ilahay winaw kuwaasaan maxay tahay inta yartaan uga qaadanayno," bay dhaheen. Heerkaasay gaareen. Laakiin innaga waa wax isku samaynay, ayaga wax badan naguma samayn. Innaga waayo Soomaaliyey dadka dalkoodii baabi'iyey, dadka mugdiga isgeliyey, dadka habeenka isgeliyey, dadka dadkoodii nacay, dadka dalkoodii nacay, innaga waay. Now maanta waxaa inala gudboon oo ay ila tahay, meel kastoo Soomaali joogo kulli dalkii ha loo soo noqdo. Dhalinyarada joogta waqooyi iyo kuwa jooga maxay tahay baryowna, u istaaga dalkiina saa ku difaaci lahaydeen. Noqda awoowayaashii labaad oo dalka save gareeyey. Noqda awoowayaashii labaad ee dalka save gareeyey, because awoowayaashii koobaad ee dalka soo save gareeyey waa awoowayaasheenii ilaa iyo Berbera dekadeeda, ilaa iyo maxay tahay Raas Kambooniya, Raas Casayr furaheeda inoo dhiibay oo yiri "Furaheeda waa kaas, idinkaa iskale." Kuwii noo soo dhintay ee furaheeda noo keenay oo yiri "Idinka ayaa iskale" oo furahan gacanta naga saaray, waa kuwaas awoowayaasheen. Ma ahan awoowayaasheen kuwa maanta na kala saarsaaraya ee ku sheegaya dadkii Soomaaliyeed qaarkood gudhow oo dhahaya ma nihin anagu intaan ku darsan lahayn Soomaali, intaan u tagi lahayn oo aan Soomaali u tagi lahayn anagoo qabiil hebel ah, waa inaan u tagnaa Etoobiya.
Ma ahan kuwa wax jirana, kuwaasi ma aha. Ninka dadnimada leh oo taariikhda leh oo caqliga leh oo maskaxda leh waa ninka ka fakera waxa soo socda. Ma aha kan ka fakera waxa hadda taagan. Ma aha kan ka fakera daciifnimo inay qadiyad yar qaado oo maxay tahay uu ka fakera qabyaalad. Ninka dadnimada leh oo qiimaha leh waa ninka ka fakera, iyo naagtuba waa kuwa ka fakera maxaa soo socon doona 20 years ka dambo, what gonna happen, dadkayga iyo dalkaygu maxay noqon doonaan, aniga aan dhintee maxaan ka tagaa, dalkaygii maxaan uga tagaa, walaalahay iyo maxay tahay ummadayda maxaan uga tagaa, generationka dambe oo dhalanaya oo imaanaya maxaan uga tagaa, ummadda imaanaysa furihii la ii dhiibay sidee baan ugu celiyaa? Kan ka fakera waa kaa. Laakiin kan intuu halkaa fadhiistay dhahaayo Soomaali ma arki karo, ma doonayo Soomaali, Soomaali waa gudhuu, Soomaali waa keer. War waxaasa laga baxo. Kulligeen dad wada dhashaynu nahay. Dadka waqooyi oo adduunkaan idinkugu jeclahay, walaalahay baa tihiin, familkaygii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin, waan wada dhalano kulligeen, waxaynu nahay xidid iyo xigaalo. Qof Soomaaliyaho qof Soomaali wax u gelin ma jiro. Dalka inoo save gareeya, war caruurta inoo save gareeya, war awlaada dambe oo imaanaysa noo save gareeya, war generationada dhalan doona Soomaaliyeed noo save gareeya, war dalkii awowgeen furaha inoo keenay aan furaheena inaguna generationada imaan doona aan furaha u gudbino, furaha aan u gudbino walaalaheen iyo dadka dambe oo Ilaahay keeni doono aan furaha u gudbino. Sheekadan laciifka ah iyo qurunkaan iyo cuqdada iyo qabyaalada iyo waxa meelaha maraya, walaalayaal ka weynaada, walaalayaal ka weynaada oo please ka weynaada. Walaalayaal, waxa ma fiicna. Waxa weeyaan qofka walaalkaa markaa ku jecel yahay oo ku jecel yahay oo ummadda Soomaaliya jeceshahay oo yesterday wixii dhacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada dhaceen. Qof aan la dilinin male, qof aan la soo dagaalinin male. Ma fahanteen? Qofka ugu yara oo kale waa aniga. Anigana waxaan ku kora aabbalaan, aabbahayna waa xirnaan jiray, godadkuu ku jiri jira, meelaha godadka la dhaho. Waxaan ku caqlistay, waxaan toosay aniga oo caqlistay ayadoo la dhaha aabbaha godku ku jiraa. Ma fahanteen? Qof Soomaaliyeed oo ay dhib soo marin ma jirto adduunyada. Qof Soomaaliyeed oo aan dhibaato maxay tahay soo gaarin ma jirto. Markii dagaaladii dhaceenna ummaddii waaba is wada qashay. Markii jamhada samaysmeenna ummaddii waa isbaabi'isay. Markii jamhada samaysmeenna colaad baa samaysatay. Walaalayaal, dalkeenna aan daba qabano oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqooyi iyo bari ku noolow, dekadaheenna aanu istaagno. Haddaadna maanta taariikhda aadna gelin oo dalkiina aadna difaacinin, waxaad ogaataan mustaqbal la'aan ayaad dhigteen generationada dhalan doona, dadka dambe oo dhalan doona oo soo socda. Kuwa idinku aad dhasheenna waxaad dhigteen cidlo iyo maxay ta furihii awowga ood qolo kala farta ka saartay. Waddankeennana waxaad easy uga dhigtay easy inuu gumaysta soo galo. Gumayste markaan ma taqaanaa gumaystuhu dadka say kusoo galaan? Horta ma taqaanaa? Waxay kusoo galaan exactly sida hadda la socotaa. Dekadaan kaa kiraystay, inkastoo dad caqliya xataa leh ayna helin oo kuwa dhahay xataa dekadaan kiraysanaynaa. Dekada markay kiraysanayaan xataa, si aad u tijaabiso waxa aad ka helayso iyo benefitka kaa soo gelaysa iyo maxaa dakhli dadka ka soo gelaya, waaba inaad horta marka ugu horeysa 5 sano ka bilowdid, aad tiraahdo, "Okay, 5 sano ayaan idiin saxiixayaa, bal aan arko waxaa iga soo gala, idinkana waxaa idinka soo gala. Then I will think about it." Dadkaygana waxaan u sheegayaa waxa aan ka soo ka heli doono oo waxaan tusayaa dadka wixii naga soo galay. Waa wax markii la rabo dalku inuu hormaro waa la sameeyaa horumar, laakiin no intii la iska carro warqad la iska saxiixo dal la siiyo dekadii 30 sano, wiilkii oo 30 sano markaa dhashay 30 sano markuu gaaro kalluun xataa uuna helin inta ka horeysa. No, taa ma aha. Dalkaaga waa la kordhiyaa, waa la dhisaa, waana la taraagareeyaa inaad meelo kale wax kaa soo garaan, laakiin waa inay smart way ahaataa, waa inay maskaxiin ahaataa, waa inay ahaataa, "Okay, saan haddaan sameeyo maxaa benefit oo iga soo gelaya? Saan haddaan sameeyo dalkayga miyaan ku lose garaynaya?" Waa inaad ka fikirtaa waxa soo socda, waa inaad ka fikirtaa waxa soo socda. Maaha inaad ka fikirtid only haddaan waxaan samaynaya. Waayo haddaad hadda ka fikirtay, dadkan balaankoodu maybe inuu kaa horreeyey, ayagoo ay rabaan inay saa kugu soo galaan, laakiin balaankoodu uu yahay dekadaa markay saa usoo istaagaan inay kusoo xiraan nuclear, inay kusoo xiraan hubkii adduunka, inay keenaan ciidamadii adduunka, inaad adigu maskiinyaanyo aad ka noqoto oo gurigaaga lagugu soo galo, gabadhaada lagugu horfuulo, oo gurigaaga inta lagu soo galo baaska saa lagugu jeexo oo dalkaagina saa lagu qaato. Waa sida gumaysta kusoo galo. Gumayste kasta wuxuu kusoo galaa dalkaanaan hagaajinaya, meeshaanaan hagaajinaya. Markii labadii dekedood oo noogu waaweyneyd ay soo fadhiistaan, waxaan hubaa oo ogahay dalka Soomaaliya gacan inuu ku jirnay. Taasaan ogahay. Waxaan hubaa already qaar la qaatay labadaa dekedood meelahay ku yaalaan inay tegi doonaan baan hubaa, because dadku cawaan ma aha. Waa la ogyahay Soomaaliya gaaska ku jira, waa la ogyahay barwaaqada ku jirta, waa la ogyahay natural maxay tahay benefitka ku jira. Qofku cawaan ma aha. Danay meesha u imaanayaan, dantay u imaanayaan waxa weeyaan dalka inay wax ka helaan.
Waxay u imaanayaan dalka inayba try gareeyaan inay heli karaanba qaataan. Waxay try gareynayaan inay countryyaal badan isku soo raacaan, wadamo badan, oo ay dhahaan wadankan dekado badan buu leeyahay, dekedan waa inaan siinaa loo gooyaa. Waana sida ku jirta taariikhda oo la wada ogyahay oo la rabo dekadaheena qaarkood in lagu daro Etoobiya. Laakiin dekadaheena qaarkood laguma dareen Etoobiya haddaan dad leenahay. Dadkeeni ayaa waxay noqdeen dadka liciifka ah ee qabyaalistayaasha ah ee sharmutay dhila iska soo wada qoraaya oo meel u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanaynin, oo ayaga dhan jaha wareersan, oo caqligii iyo maskaxdii ka shaqayn lahaydna sixirka la cabsiiyey, oo ayaga dhan dadnimadii iyo damiirkii laga qaaday iyo raganimadii iyo dhiiggii raganimadii dhan raggii waa laga qaaday meelahaas ku daadsanaa. Waayo maba ka fekerayaan dhulkooda, waxay ka fekerayaan un wax kale, iyo xaggee u dhoofaa, iyo xaggee aada, iyo maxaan gataa, iyo maxaan wadanka sii salgareeyaa. Intaa kaliya ka fekerayaan. Kama fekerayaan dhulkan dhaxalka awoogood inuu yahay oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Kama fekerayaan dalkii inay badbaadiyaan. Kama fekerayaan ummadda inay aayahoodii ay ka taliyaan. Kama fekerayaan inay waxa soo socda ogaadaan. Waxay ka fekerayaan oo keliya waxaan hadday maxay tahay maanta maxaan helaa iyo xaggee ka dhaca. Waxaa lagu sameeyey in la cabsiiyo wax raganimadiiba ka qaada, oo ninku raggaa markuu rag yahay wuu fakerayaa, dhiig baa gubaya. Waxaa lee waa maxay waxaani, sidee waxa u dhacay? Maskax baa imaanaysa, caqli baa imaanaysa. Taa waa nala kala dagaalamay. Dadkeena dhan waa iska hurudaan, nimankii dhan waxbaa la cabsiiyey, waa hurudaan. Dareenka iyo damiirka o dhan waa laga qaada. Aniga dhalinyarada Soomaaliyeed oo waqooyiga bar ku nool waxaan leeyahay, jaadna afkiina ha saaranina, wax walbana Qur-aan akhrista, Alle subxaana watacaala ka baqa, dalkiina u fakera. Caqligii baa laynkala dagaalamay, caqliga ilaalsada. Caqligii ayaa laynkaga dagaalamay oo waxaa lagu xiray qabyaalad keliya ah, oo waxaa loo diiday fure in laga furo qabyaaladda. War caqligiina ilaalsada iyo maskaxdiina. Dhulkan in the long run adi unbaa iskale, laakiin haddii aad ogaato inaad leedahay unbaad lahaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhulka inay wada leedahay haddaad ogaato ayaad ogaan lahaanaysaa. Markaad garab u haysato ayaad dhulka lahaanaysaa. Laakiin aniga maanta reerkayga keliya ah hadday isku koobaan, maxay taheen, Puntland oo Soomaali dhan ka baxaan, bal fiiriya, Soomaali dhan hadday ka baxaan oo Puntland isku koobaan, keligood dal ma haysan karaan. Anaa runta idin sheegaya, keligood dal ma haysan karaan. Cadow kasta ayaa u imaanaya, qolo kasta ayaa ku tijaabinaysa, qolo kasta ayaa waxaynaysa. Laakiin dadku markay badan yihiin oo dal yihiin oo ay unity oo ay ma taqaannaa isku xiran yihiin, laguma soo dhaco. Waa dal ballaaran oo annagii dhanba 10-ta milyan nahay. 10 millionkeenii haddaan dhaho reerkayga reer hebel oo reer 3 milyan xagga ha u baxaan oo aan dal u sameeyo, ama 2 milyan aan dal u sameeyo, ama 1 milyan ah aan dal u sameeyo, cadaawaha adduunka dhan jooga oo boqolaal milyanka ah mase ma 1 milyan ay u daahaya mise 2 milyan ay u daahaya? 10-ka milyan baa Ilaahay naga qabtee, 10-kaa milyan oo aan nahay bayba Ilaahay ha naga qabtee, ayna nadaynayn oo lug iyo laba nala soo gelayaan. Marka aan u istaagno, walaalayaal, Imaaratis aan u istaagno. Waxaan samaynaynaa Saturdaydan, haddaad ku nooshahay Minnesota, waxaan samaynaynaa banaanbax. Banaanbax banaankaan usoo baxaynaa insha Allah. Marka banaanbaxaasna ka warqaba idinkuna, meel kastoo aad joogtaan ka banaanbaxa, meel kastoo aad joogtaan safaaradaha ku banaanbaxa. Haddaa Ingiriiska joogtaan, haddaad Kenya joogtaan, haddaad Yurub joogtaan, kulligiin banaanbaxa. Kulligiin naftu ha idinka dhacdo idinka oo dhulkiina iyo dadkiina u raadinaya xal, idinka oo diidaya, kasoo horjeeda qabyaalada iyo qashinka, idinka oo diidaya in shan faroodna lasoo gashto oo shisheeya ay shan faroodna soo gashtaan, idinkoo diidaya u kaca. Annagu Saturdaydan waa bannaan baxaynaa, banaanka ayaan tegaynaa. Haddaad reer Minnesota tahay, Sabtiga isu soo xaadiri. Dhammaanteen waxaan tegaynaa Lake Street Mallka, Karmel Mall haddii Ilaha yidhaaho ayaan tegaynaa. Boorar waaweyn baan wadanaa. Adduunyada TV-yada oo dhanna waa imaanayaan, adduunkana waa nala ka soo daynayaa. Mana aamusayno, mana joogsanayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhalinyarada waqooyi inuu caqliga usoo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kusoo dejiyo caqliga sida waxyigii, oo dadnimo xumada iyo maxay tahay qabyaalada iyo cuqdada iyo qurunka iyo maxay tahay goonu istaagga iyo walaaloodkahoodka cararowga inay iska dhaafaan. Ilaahay taasaan ka baryayaa, Ilaahay taasaan ka baryaa, because waan jeclahay, because waa dadkayga, because waa familykaygi, because kama maarmo, because igama maarmaan, because ma kala maarano, because we are one family, because we are one family. In dekadaheena gacanteena lalkala baxo, intii annagana laisku keen dirdiro oo annaga cadaawa isku keen dirdiro, aa la rabaa in gacanteena saas looga saarto dekadaheena, oo la dhaho adigu ree hebel taa laandheeraata, xoogaa lacaga gujis dhac, oo hadhowna dekadaheena lagu soo xirto hubkii adduunka, hubkii adduunka lagu soo xirto, hadhowna dekadaheena lagu soo xirto nuclear la rabo in lagu baabi'iyo, maxay tahay, dadka masaakiinta oo degan, maxay tahay, meesha la yidhaahdo Yaman ama meel kaleba, ama inaga laftirkeenaba, inaga laftirkeena la rabaa in lagu baabi'iyo. Runtaa idiin sheegaa, waayo jaaniskaas haddii nalka helo dekadaheena hubka adduunka lagu soo xiro, Walaalayaal, inagu laciif baynu nahay, waxba ma nihin. Dekadahaas haddii la helo in lagu soo hogaamiyo oo ay soo dhigtaan hubkoodii, waxay dhaheen ciidanka aan ka keensanayno idinku shaqo kuma lihidin, adduunyadaan ka keensanayna. Ciidanka adduunka laga keensanayo maxay xoreynayaan? Ma ii sheegaysaa warwartugayay ku qaadayaan? Ciidanka adduunku yay la dagaalamayaan? Ma isweydiisiyeen? Ciidanka adduunka oo laga soo kaxaysanaayo yay la dagaalamayaan in adeer ma isweydiisi? Ciidanka adduunku naaga ma wataane? Ma naagahee gabdhaheena yarkaay fulfuuli doonaan qaadanayaan? Ciidanka adduunku ma wiilasheena beer kala bixi doonaan? Qaarkood waa balaayo, waa kuwii oo qashinka ahaaye. Ciidanka adduunku oo laga keenayo oo meel laga keenayo aan aqoon karin, ma cudur iba maxaa laga wadaa? Ma sheekadan ma fahanteen? War sheekadan ma fahanteen, Soomaaliyeed? Mise reer hebelo, annaga reer hebelo waa nahay, annaga Soomaali ma rabno, annaga reer hebelo waa nahay aan weli ku jirnaa? War reer hebelow, waa inaan kulligeen gacmaha isqabsanaa. Haddii xataa aabbaha lasoo jarjaray, waa inaad tirahdaa dalka aan save gareeyo, aabbahay waa dhintay, laakiin dalka aan save gareeyo. Waa inaan ka fikirnaa inaan inaga isbadbaadino, dalkeena badbaadino. 10 milyan inagoo ah, hadday reer milyanba meel u baxo oo la dhaho 1 million kasta hal xaafad bay qaadanayaan, war dad ma noqonaysaa? Meel kasta waa laynkugu imaanaa. 1 milyan kasta intii meeshiisa loogu imaado baa la gumaysan, baa gabdhahooda lagu hordili, baa nimankooda lagu hordili, baa dalka laga sifaysan si looga qaato. Baddeena weyn markii lasoo istaago, macaa badda Soomaaliya Muqdishoa laga maamuli karaa, macaa tan Boosaaso iyo tan Berbere waaba isku dhowyin, waa laga maamuli karaa. Wax walba ayaana laku samayn karaa cadaawo dalkeena haddaan kusoo hogaamino. Waxay dhaheen Soomaali horey u tiri: "Nin abeeso koriyow adiga waaye, nin abeeso koriyow adiga ayaa u aay." Wallaahi nin abeeso koriyow adiga unba u aayin. Markaad waddankaagi cadaawo kusoo hogaamiso oo dekadaadii furaheeda gacanta ka saarto, walla adiga le u aayeysa, walla adiga unbaad u aayeysid. Taariikhdana waad geli, dalkaagiina aduunbaa bini-aadanku ilmay ooyaane dhiig ooyin doontid. War aan isdaba qabanno, war aan isdaba qabanno, walaalayaal, war aan isdaba qabanno, dalkeeni badbaadino, dadkeeni badbaadino, ciideeni badbaadino, calankeeni badbaadino. War waxa aan hadda aanu samaynayo ama dhammaantayo Midnimo Qaran team aan samaynayno, qofnana wax naguma siiyo. Waxaan u samaynaynaa inaan codkayaga walaalahayaga wax ugu qabano dalkayagii. Waxaan u samaynaynaa in aan ummadda Soomaaliyeed mugdiga iyo qabyaalada kala dagaalano. Waxaan u samaynaynaa inaan noqono nation of Somalia oo dantooda raacda. Dalkeenu wuxuu ku horumari karaa maantayto state hadda maxay tahay waqooyi oo dhan intii la dhiso oo dekadaha maxay tahay maasha Allah laga dhigo oo dhalinyaradu shaqooyin helaan oo jaamacadaha la badiyo, ayay governorkoodana haysan karaa. Same man oo hadda ka ah madaxweyne ayaa weli haysan karaa. Just waxay noqonayaan un sida stateyada Maraykan oo kale, state kasta qof u haysto ayay dadku ayagoo country ah oo united ah ayaa state walbana qofkii rabaa markaa dadkii rabaa inay ka taliyaan ka talin karaa. Waa la samayn karaa taa. State walba dadkiisa ha ka taliyo, qabiilkii dhahay anaa iskale ha ka taliyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed cadowga waa inay kulligood iska difaacaan oo hal noqdaan. Waa inay kulligood one country ahaadaan. Ma ahan 1 million kasta meel intuu dego inuu dhaho 1 million baan ahay anigu iyo reer hebel baan ahay. Saa kuma badbaadayno, walaalayaal. Waa isu baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad yar. Adduunyadu meesha ay ka xisaabtamayaan 80 million nagu dhegan tahay, inagu 10 million baan nahay. Marka 10 millionkaas baa waxaan nahay 10 million xun oo cuqdadaysan oo qabyaaladaysan oo diinta Alla ka fog oo maxay tahay aan caqli badan jirin oo baaba'san ayaan nahay, including me. Ani xataa waan ku jiraa, because laftirkaygu haddaan faa'iido leeyahay, dee wax badan baan sii qaban lahaa, more ayaan sii qaban lahaa, wax badan ayaan aan bedeli lahaa oon try garayn lahaa oon xoogga saari lahaa, laakiin dantii baa iska tiri. Kulligeen meel baan iska fadhinaa, waxaan sugaynaa dalkeenu inuu hagaago, oo waxaad moodaa intay waxyi nagu soo dego dalka inuu noo hagaajinayo. Waa inaan istaagnaa oo qaylinaa oo oynaa oo u dagaalanaa dalkeeni. Waa inaan cuqdada iska saarnaa, waa inaan qabyaalada iska saarnaa, waa inaan walaalaha nala dhashay aan dhahnaa: "War qalbigiina ha ku dhimanina." 3 beri ka badan baa layidhi haddaad cuqdad ku seexato Ilaahay ma jecla. 3 days ka badan waxaad ka hadlaysaa, 30 years baad ka hadlaysaa. 30 years iska daa, 3 beri ka badan haddaad cuqdad walaalka u qabtid, Ilaahay ma jecla qofka. Marka walaalayaal, cuqdadaa iska saarno, cuqdada aan iska saarno. Anigaan idinla hadlayo maanta dhan u doodayo Soomaalinimo, familykayga Soomaali waxbaa lagu soo gaarsiiyey Soomaali ahaan. Aniga qof kastana waa ila mid, qof Soomaaliya oo dhib soo gaarin ma jirto. Ablaana ani kusoo qaatay maxay tahay? Haddana waxaan raadinaya waxay tahay ummadda Soomaaliya inay midoobaan oo hal noqdaan. Wax kasta waxay ku xiran yihiin inaga oo unity ah inaan guul gaarno. Dalkeenna waa dal nimcaysan, waa dal qiimo leh, waa dal adduunka dhan laga ogyahay barwaaqada ku jirta, laakiin ummad ayuuna lahayn. Waxaa la ogyahay dalka Soomaaliya inuu ka baaba'san yahay dad, inuuna dad lahayn. Haddii aadan dad lahaynna, dee cadow kasta Iyo kii shala aad awrta u rari jirtay ee adigu aad wax u dhoofin jirtay, cadow kasta waa isku kaa soo dayaa. Cadow kasta, walaalayaal, waa isku kaa soo dayaa. Sida cadowga maanta isugu keen soo dayaya, walaalayaal, ayay inoo isugu keen soo dayayaan oo xoogga u saarayaan oo dekadaheena iyo meel walbana hubka u keensanayaan, haddaana hadda kicinin oo aanna tusin inaan Soomaali nahay. Dadkii hore Soomaaliyeed, no matter what, Soomaalinimadoodii bay dadka tuseen. Innaga qabyaaladda intaan ka tillaabsano, waa inaan Soomaalinimadeena tusnaa adduunka. Waa inaan nahay one country oo Soomaaliya. Adduunyada aa arkaysid, dadkii kale intay soo arursadeen bay dheheen waxaan nala dhahaa one country, oo xataa aan isku diin iyo isku dhaqan iyo midna lahayn. Innaguna waxaan nahay hal family oo ballaartay, hal family oo ballaartay ayaynu nahay. Marka halkeenaa family, walaalayaal, aan try garayno in aan wanaagga ka xigno oo dalkii Soomaaliyeed, qoomiyadii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaali la dhihi jiray inaan raadino oo dib u soo celino oo aan diiniyan, akhlaaqiyan, maxay ta cilmiyan, kulligeen Soomaaliya isbedelno. Waa inaan isbedelnaa. Sida aan u dhaqanay diin ma ahayn, waxa aan ku dhaqmayna diin ma ahan. Dalkaagii nin ku faanaya dalkayga Etoobiya raba inay qaadato, oo waxaan dhalinyarada oo dhan u istaagayaan inaan dhalinyarada ay Etoobiya dalka siiso, diin ma aha oo caqli maaha oo maskax maaha oo waxay tahay lama yaqaano. U istaaga in aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, siday Soomaali ahaan jirtay aad ka dhigtaan, qabyaaladii qashinkana inaad ka weynaataan. Maanta waxaan haysanaa dowlad qiimo le. Maanta waxaan haysanaa dowlad adduunka dhan laga ogaaday inay tahay dowlad qiimo leh. Maanta waxaan haysanaa dowlad adduunku hadda ay ogaadeen dowladdii ugu fiicnayd ee Soomaaliya soo martay inay tahay. Waxaan haysanaa niman fakeraya oo horumar u socda. Waxaan haysanaa nimanka kasoo guray xabsiyadii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan haysanaa nimanka maalba diyaarad keenaya xabsigii dadka laga soo saaray, oo qabiilna aan lahayn, oo meel walba laga keenay, oo qabiil kasta ku jiro, oo reer waqooyi oo dhan ku jiraan, oo reer bari oo dhan ku jiraan, oo reer koonfur oo dhan ku jiraan, meel kasta ha ka yimaadaan. Dadkaas Soomaaliyeed qofka u dagaalamaya ayaa danteena wada. Dalka Soomaaliyeed qofka u dagaalamaya ayaa danteena wada. Ciideena iyo calankeena qofka ilaalinaya ayaa danteena wada. Kulligeen, walaalayaal, intaan u istaagno, garaad aad baan kuu salaamaya, kulligeen intaan u istaagno aan dalkeenii Soomaaliyeed iyo dadkeenii Soomaaliyeed aan wada raadino, walaalayaal. Yaynaan raadinin in maxay haytoy dadkeeni sii kala fogaadaan, DP World iyo odayaal maxay tihi shalayta annagu aan caawin jirnay, odayaal shalay inagu aan caawin jirnay oo aan maxay haytay wixii naga soo haray, cuntadii naga soo hartay u dhoofin jirnay, iyo barwaaqada dalkeena wixii ka soo haray aan ku caawin jirnay oo dhihi jirnay walaalaheen waay, inay maanta usoo saftaan dalkeena oo odayaasha khamiisyada waaweyn usoo saftaan dalkeena. Annaga dadnimo xumadeena waay, Soomaaliyeed. Innaga dadnimo xumadeena waay. Innaga wax nala ka arkay waay. Laakiin waa inaan dhahnaa kibirka waa lagu kufaa. Walle kibirka waa lagu kufaa kibirka, because hadday barwaaqadii ka badato, 30 sano annaga baaba'sanayn oo taariikhda ka baxnay, oo dadkeena ay noqdeen dad cawaana, oo dadkeena ay noqdeen dad aan caqli badan lahayn, oo dadkeena ay noqdeen qabyaalistayaal iyo qashin curuq iyo cuqdad ka buuxdo, oo dadkeena ay noqdeen dad ummadii kala fogeynaya oo reeheblow reeheblow reehebelowda ku haay. Ayagu markaan decades agowna aan cuntada u dhoofin jirnay oo awrta u saari jirnay, maanta waxay ku fikereen dekadaheena inay qaataan. Maanta waxay ku fakereen il kasta oo waddankeena nimcadii dalkeena ah inay ayagu gacanta ku dhigaan. Maanta taasay ku fakereen, il kasta oo dalkeena nimcadiisa inay gacanta ku dhigaan ayay ku fakereen. Shalana anagu ahaa wixii awrta u saaraya cuntada. Shalana ummadii Soomaaliyeed ee jirtay qarnigaas ayay ahayd wixii cuntada u diraayo lahaa walaalaha iyo baahan wa. Maantana annaga dekadaheena ayay kusoo haliilayaan, oo annagii bay rabaan inayna kala gataan, oo annagii bay rabaan inay qabyaaladaheen iyo afaaraheen iyo inteernaheena ay soo dhex galaan, inteernaheena inay soo dhex galaan ay rabaan. Inay annagana dhahaan bay rabaan reer hebelow iyo reer hebelow waa kala tegin. Inay annagana dhahaan bay rabaan xaafad heblaayo reer hebelaa iskale inayna dhahaanay rabaan, oo dekedeena kusoo lugaha ugu soo gashtaan. Laakiin maantay dekadaheena lugaha la soo galaan, waxay ogaataan dalkeena inuu fogaan rabo. Taa ku tashta. Dalkeena inuu fogaanayo ku tashta. Dalkeenii inaa inagu fogeynay oo meel fog uu aadayo ku tashta. Ku tashta taa, walaalayaal. Waayo dalku wuxuu kuu yahay adiga kuu yahay dalkaagii markaadan adigu gumaysto kusoo hogaamin, markaadan cadow kale dalkaaga soo gelin. Markaa laakiin la dego oo rasmi laga dhigto, oo dekadaha dhan hubkii adduunka lagu soo xirto, oo ciidamo habeenkii guryaha intay soo galaan magaalada kusoo faafaan, qof walba qoorta ka jaraan, oo mar walba habeenkii intay yimaadaan meel walba qarax ku xiraan, oo mar walba habeenkii intay yimaadaan gabdhaha iyo ciyaalka fuulaan, markaas ayaad ka shalayn doontaa oo indhaha dhiig kaa imaan doonaa, walaal iyo dadna aadan haysanin, oo dadkaagii meel dheer aa geysay. God walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, inaa ku dhici doontana lama oga. Marka dalkeenna aan hagaajisano. Innagu inaan cadow yaana isku noqon. Inta dalkeenii 100 cadow qabo, inta dalkeenii ay maxay tahay usoo kala yaacayaan Emirates iyo balaay oo dhan, Dalkeeni intaa inagu ku maqanna, intaa inagu isku maqannahay, dalkeeniyaa lagu maqan yahay. Inta inagu aan qabyaaladii bahalka eryanayno, ummadii kale waxay eryanayaan maxaa seen ka maxaan ka samaysaa Soomaaliya, dhinaceen qaataa. Inta anagu walaalkeen aan ku mashquulsannahay iyo anagu isku qabiil ma nihin, ayagu waxay leeyihiin dhinacee baan ka degaa, adna dhinacee rabtaa inaa qaadatid. Aanu istaagno walaalayaal, dalkeena aanu istaagno, aanu istaagno si aan maxay haytay walaalayaal aan guul u gaarno. Waan qofkii raba inuu isoo qofa idhahay isoo qabo soo arkeen. Walaalahay dhahaa isoo qabo, taleefonkaygu saasuu u yaalaa, sidaasuu u yaalaa, saasuu u yaalaa. Markaa waan kusoo qabanayaa haddii aan kusoo qaban karo, haddaan kusoo qaban waayana. Mideeya waa try gareeyo, anaa available walaal, ima tusaayo.
Inaan isku filaan la aqoonsayay, alla magane la ogaayay.
Alla magane la ogaayay.
Inaan isku filaan la aqoonsayay, alla magane la ogaayay.
La aqoonsayay, alla magane la ogaayay.
Tusaayo walaal Mideeyo, waan try gareeye, ma itusaayo, I'm sorry.
Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maxata.
Walaal eedle iyo cadowga kala baranayay. Walaalkii qiimaha leh, walaalkii qiimaha leh waa kan maanta dalkiisa u istaaga. Kan taariikhda qori doonto waa kan maanta dadkiisa badbaadiya. Kan taariikhda qori doonto waa kan ka maxay ta gubta inuu dekadihiisu kusoo hogaamiyo cadaawo keeno iyo dowlado kale iyo maxay ta dad raba inay gumaystaan iyo dad raba dalkeena inay qaataan iyo dad raba inta Soomaali 30 sano soo safraysay oo safar kusoo jirtay inay isa sii raaciyaan. Cadaawaheena maanta waa dadka og Soomaaliya inay intaasoo dhibaato ah soo martay, haddana ayagiyo Soomaaliya intaasoo burbur ay kusoo jirtay, intay lacagti ka badatay oo ka badatay oo adduunyadii oo dhan ayaga tuuba gashteen, intay lacagti ka badatay oo adduunyadii o dhan lacagahooda rartaan, inay maanta ku fakeraan dalka Soomaaliya oo sidiisii u aamusan oo barwaaqadiisii qaba oo bilaa dadka ah. Waa inaan qaadanaa, waa inaan anagu shaqo ka samaysanaa, waa inaan anagu wax soo saar gashanaa, waa inaan anagu maalka gashanaa, dalkana qaadanaa, ciidamadana meeshaan rabna aan uga dhoofnaa oo dadka ka laynaa oo aan rabnaa inaan ka fly garayno. Filo meel laga fly, flight zone bay ka rabaa inay ka dhigaan, flight zone, flight zone oo la rabo meel alla meesha la rabo in lagala dagaalamo, in lagala dagaalamo. Waxaad ogaataan markaad keentaan qoladan shaararka weyn leh inay ku xigta inay ayaguna keenaan saaxiibadayahood oo ayaga kasii waaweyn. Taa ogaada. Wuxuu yidhi nin kuu digay kuma dilin. Taa ogaada Soomaaliyeed, halkaa keliya ka fekera. Haddaad damiir leedihiin oo dad jira tihiin oo caqli idinku haray oo aadna habeen ahayn oo aadna mugdi ahayn oo dadnimadii la sheegi jiray Soomaali lahaan jiray ay wax ka jiraan, taa keliya ka fekera. Waxaa ka fekertaan dadka noo imaanaya hadda inay saaxiibo la yihiin oo ayagaba laga ay dhuuqaan adduunyada kuwa ugu waaweyn. Markay ayagu fariistaan dekadaha ugu waaweyn Soomaaliya, inta horeo nimcada ay ka guranayaanna inayna keligood ahayn ku tashta. Markayna keligood ahaynna inay talo kale iyo weji kale imaanayso ku tashta. Inuu imaanayo weji weyn oo isbedel oo quick ah ku tashta. Inay diidi doonaan inay ka baxaan dalka ku tashta. Inaada ka saari karinin oo adigu shalay aad u saxiixday oo adigoo wiilow dhalinyarow aad u ogolaatay oo aad tiri haye soo hagbaami ninka danaystahow oo maxay tahay siyaasiga qalloocow, siyaasiga cusuriga ahow, siyaasiga qabyaalistahow, midka jeebka weynow, midka keligiis dhargow, midka keligiis naaxow, keligaad soo hogaami. Shalay adaa dhahay. Markay imaadaan qolooyin kale, markay xaaladdu kaa weynaata adiga, markay xaaladdu baraka male gaarto, baraka male ay gaarto, you are the responsible, you the one, you the one aan never aana ilaabeynin. Ogow, adiga waa midda taariikhda Soomaaliya noogu jira oo nolosheena aana ilaabeynin. Adiga ayaan kula dagaalamayna ever, adiga iyo sinjigaaga oo dhan. Taa xasuusno, taa xasuusno, because ninka Soomaaliya maxay ta garan waaye waxa soo socda, garan waaye waxa imaan doona, garan waayey ummadii Soomaaliyeed inay dekadooda ayagu u baahan yihiin. Waxa waddankeeni badbaadiyey in ay tahay oo aan ku badbaadnay in ay tahay dadkeeni Soomaaliyeed intaaba inay kusoo noolaayeen dekadaha yarka kalluunka kala soo baxayaan, badaha yararka kalluunka kala soo baxayaan, naftaa yartaa meelaha waxay uga raadsanayaan, intaasay kusoo noolaan. Intii markiiba laga qaato oo xoog loo isticmaalo oo ciidaynayna aqooni yimaadaan oo doomo iyo maraakiib ayna aqoonin oo hubkii adduunka wada ay kusoo xirtaan, gacantaada kuma jirto dekadaasi, dalkaasina gacantaada kuma jiro. Dowladuhuna waa dowladaha waa kasii weynaanayaan, midba mid bay kuu dhiibi doontaa. Midba mid ayay kuu dhiibi doontaa, midba mid ayay ku dhihi doontaa anigana timekeygii waaye, let me finish my time. Dowladaha kale oo lasoo hogaamin doono kuwaana markay galaan ayaguna waxay ku dhihi doonaan it is my time. Midba mid bay soo hogaamin doontaa. Waxaad ogaataa inaan noqonayno mar labaad dal la gumaystay oo dadka ugu caqliga xun ay noo soo hogaamiyeen. Dadkaasna Soomaalida lagu kala baranayaa. Soomaalidu waxaa jiri doona, haddaan idiin sheegayaa, waxaa jiri doona ama qabiilo ama dad isu tegay Oo la ogaan doona inay yihiin dadka Soomaali ugu caqli xun, dadka Soomaali ugu caqli xun oo baabi'iye dalkii Soomaaliya inay noqon doonaan. Taariikhdu saa u qori doontaa, ogaada, because cadowgaan maanta nagu soo foole waa inaan wiil iyo gabar iyo habar iyo oday iyo maxay tahay, xataa xayawaanka waddankeena ku nool xataa waa inay dhagaha taagaan, waa inay dhagaha taagaan xayawaankeenu xataa waa inay dhagaha taagaan oo xayawaankeenu xataa ay gartaan waxa soo socda. Dekadaas beenbeenaa lagu soo gelaya dekadaheena, laakiin maxaa ka dambeyn? Maxaa ka dambeyn? Ma isweydiisa maxaa ka wada dambeyn? Ma isweydiisa? Waxaan idin leeyahay anigu oo idinkaga tegayaa dhalinyarada Soomaaliyeeday, ku daba fayla dowladdiina. Mid kastoo dalkaaga badbaadi, dekadana ku mintida. Midkii bari joogow, dekada ku minti. Dowladda Soomaaliyana waxaa tirahdaa anagu federaal dowladeena weyn ayaa mas-uul naga ah. Kii jooga waqooyi oo ku minti dekada Berbera, oo waxaa tirahdaa dekada Berbera hatay bay ka tahay inay qaataan, maxay tahay, Etoobiyaan inay qaataan, Imaaraats inay qaataan, qolo kale hatay bay ka tahay. Dowladda Soomaaliya hoos imaanaa. Dowladda Soomaaliya ha loo raacdo dembiga ayagaan ku rogeynaa. Ayagu hadday bixiyaan markaa oo ayagu gataan dekadaha oo ayagu dhahaan okay waay, markaa taariikhdu ayaga qoraysaa, ayaga ayaa mugdiga gelaya. Laakiin adigu mugdiga ha gelin, dadkaagana ha rogin, dalkaagana ha rogin, gabdhahaagana ha usoo jiidin in meesha lagu baabi'iyo, caruurtaadana ha usoo jiidin inayna generation damba dhalanin, ha usoo jiidin dalkaaga in laga dhigo soonaha flight zone oo mataqaanaa laga dagaalamo. Ha ka dhigin, ha ka dhigin, walaalayaal. Doomahan maanta imaanaya iyo doomayaasha iyo dekedeena waxa lagu soo xiri doona haddii la qaato waa maraakiibta diyaaradaha wadda, waa maraakiibta hubka wadda, waa maraakiibta kalluunka badda ka dhamaysata, waa maraakiibta xataa dekadaheena kale kontarooli doonta oo rabta inaan qofna ka dhaqaaqinin. Marka dad yahow hurda oo anigu ma dhihi karo Ilaahay baa idinla maagay waxaa ku dhacay, laakiin caqli xumo iyo shaydaan ayaa meesha aan joogna ina geeyey. Hurdada ka kaca, qabyaalada ka weynaada, iyo anaa ree hebel iyo anagu ree hebel baan, anagu ree hebel baan nahay. 400 oo calan oo ree hebelaa la samaystay, afarta koona calan yar baa maraayo. Ma fahanteen? Calan yar baa maraayo. Calankna waxba ma taraayo hadduuna calanka walaalkaa wadan. Calanka wax ku taraayo waa kii walaalaha isu keena oo wata ummadiisii oo dhan, kaas ayaa wax tara. Laakiin ummad 5 milyan oo 8 milyan oo 9 milyan oo ayagii oo dhan mid walba raba calan inuu qaato, walaalayaal, waxay matala waxay ka mid tahay jaahilnimada, waxay ka mid tahay mugdiga aan ku jirno, waxay ka mid tahay caqli xumada inoo sugnaatay Soomaaliya oo la dhihi jiray ayagoo adduunkaba ayna jirinin cilmi oo cilmigu yaraa. Dadkii adduunka ugu caqliga badnaa bay ahaayeen awowayaasheen. Intii kalena waxay noqotay xumbo, waxay noqotay kuwo dalkoodii gadaayo, kuwo cadow kusoo hogaaminaayo, kuwo Etoobiyaan u kala dhuumanaayo, kuwo Imaaraad u kala dhuumanaayo, kuwo maxay tahay dalkii oo dhan raba inay gadaan, kuwo maxay tahay Soomaalida kalena iska daba socdaan oo habeen ah. Hadda waxa jooga maxay tahay waqooyiga waxay iska daba socdaan ninkii markaa durbaan garacdo dhaha anaa madaxweynihiina, waa iska daba socdaan. Daba socoba, laakiin dalkayga Soomaaliyeed ma kala go'ayo, dadkaygaan la joogaya, adiguna madaxda noo aho. Laakiin dalkeena cadaawo kale yuu soo gelin, qolo kale yay soo gelin. Kuwa bari jooga kadaalika, dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, dalka awowayaasheen oo dhan baa usoo dhintay. Dekedaa Berbera awowayaasheen dhan baa usoo dhintay oo usoo baaba'ay. Dhammaan Soomaaliya awowayaashood baa usoo baaba'ay, especially dadka degaa dhinacaas oo dhan ayaa usoo baaba'ay. Ilaa iyo waxaa dagaal kasoo bilaabay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ool Daraawiish, ool maxay tahay dadkii nimankii halyeeyada reer waqooyi caanka ahaa oo la yaqaanay oo taariikhdu qortay ayaa usoo dagaalamay oo naftooda usoo waayay oo har cad loo wada dilay oo loo baabi'inayay, oo maxay tahay kii ka dhaqdhaaqaya hembarkii loo tooganayay oo qoorta laga soo jiray oo hembarkii lalahaa madaxiisa ii keen, intaasoo bilyan aad qaadanaysaa. Maantana o Imaaraataas ay 30 sano, Imaaraatiisna maxaa ku xigo? Waxaa ku xigto saaxiibadoo dhan dabada inay ku wataan dalka Soomaaliyana sidaa inuu gumaysi kusoo galay, dalkeena inuuna saa ku fogaaday. Intayna taa dhicinin, dowladeena anu wada istaagno. Dhalinyaradu meel kastoo ay joogto qabyaaladaas ka xoreeyaan. Dalkeena anu wada istaagno. Dowladda qiimaha badan oo maanta haysano oo sharafta leh oo adduunkii ka salalisay oo yaabtay oo Soomaaliya soo celisay, kulligeen aan ku daba feelno, aan taraaganana dalkeena inaan badbaadino. Qof walbo ciidaada laguma haysto, meeshaad ku dhalatay nina kuguma haysto. Qof walbo governorka iyo dowladda meesha u badan adinka unbaa noqon doontid. Oo hadda Soomaaliya waa ilbaxday oo dadkii wada aqoon bay leeyihiin, oo maanta waxaan aaminsanahay Soomaali qabyaalada hadda iska saaraan dalka Africa ugu horreeyaad sheegaysa adduunka ugu horreeya inay noqonayaan, waayo aqoontii baa badatay hadda. Inkastoo weli dadkeena jaahiliin yihiin oo ree hebel kaga dhegan tahay oo aan wax kale u jeedinin, haddana inta cilmiga lahaa badan, inta caqliga lahaa badan maanta oo joogta. Dadki waxbay barteen, sidii hore ma ahan. Dalkeenna waxaa laga dhigi doonaa dal horumaray oo caasimadiisa iyo caasimad ku-xigeentiisa iyo goboladiisuba ay hormaraan.
Dal wuxuu ka dhigan noqon doonaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka badan. Barwaaqada siday usoo saarteen nimankii shalay aan ritiga wax u saarayna, awrka wax loo saarayay, nimankii shalay annaga aan sadaqada u bixinayn, nimankii shalayto aan fitrada siinaynay, sida ayaga cirka u gaareen ayaan inagana cirka u gaarayna iyo dayaxa. Laakiin inagu waa inaan dad iska dhignaa marka hore. Marka hore waa inaan dad noqonaa, waa inaan inagu dadka ugu yeerin inay dekadaheena qaataan, waa inaan inagu dad jira iska noqonaa, waa inaan walaalaheen iyo ummadeena Soomaaliyeed gacmaha isqabsanaa oo aan dhahnaa "We are all one." Sidaas ayay ku gaareen inay maanta dhistaan meesha ay joogaan, ayagoo jaahiliin ah weliba, oo hadday noqoto annagu aan ka cilmi badannahay, oo ayagu reer yaroo lacag helele ay yihiin. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Anigu halkaa laga bilaabo waqooyi, laga bilaabo, maxay tahay, meesha la yirahdo lagu geeyo meesha la dhahayay Janaale iyo Jamaame, hal qof oo Soomaaliya kama marmo. Adduunkaana ugu jecelahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu ku nool yahay. Hal mid ma rabo inaan ka tago, hal midna ma rabo inaan waayo. Mana ka maarmi karo, mana iga maarmi karaan. We love each other. Laakiin waxaan qabnaa qabyaalad oo reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Hurdada ha laga kaco, walaalayaal. Waxaan kaga tegaynaa, walaalayaal, waa Midnimo Jeey, walaashiin idin jecel, ummadda Soomaaliyeed jecel. Midnimo qaranna haddaan nahay, waxaan u taaganahay dalkeena, dadkeena, ciideena iyo calankeena. Waxa aan gudbinayna habeen kasta waxay tahay waxa dareenka nagu jira weeyaan. Sida aan jeclaan lahayn baan idin sheegaynaa, sida aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay ku dambeeyaan ayaa idin sheegaynaa, sida aan rabno dalkeena inuu ku badbaado ayaa idin sheegaynaa. Insha Allah idinkuna wada gudbiya. Insha Allah idinkuna page-ka Wadaniyow dhinacaaga hawsha ka wad, gudbinteedaad, maxay tahay, hawsha uga wadaysaa, share-ka page-kaad hawsha uga wadaysaa, maxay tahay, wanaaga aad dadka la wadaagtaad halganka ugu jirtaa. Dhinac kasta halganka ka gala. Page-keena mar kastoo aad soo gashaan iyo asxaabtiina kusoo invite gareeya, like-ga saara, gudbiya si ay ummadaha kale oo Soomaaliyeed. Waan ognahay waxaa ku xiran ummado badan oo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa afarta kooni adduunka kala joogta, dalkeenii ilaa iyo dibadeeniiba. Ma fahanteen? Marka insha Allah, walaalayaal, dhammaantiin gudbiya wanaagga, gudbiya, la share gareeya walaalihiin wanaagga. Mar walbaba aan ka wada hadalno dalkeenii. Waxaan idiin soo fadhiisanay inaan idinkagala hadlaynin, ma heesayno, dhibaato kale ma samaynayno, waxba ma samaynayno. Wanaag waxaan ahayn idinma sheegayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed wanaag aan la jeclaan lahayn. Ma rabno dalkeena meelna in loo qaato, ma rabno dalkeena in la fogeeyo, ma rabno ummadda Soomaaliya inay kala baaba'do, ma rabno inaan noqono nation rogmaday oo bilaa ayaguna mugdiga iska saari waayey oo habeen ah. Waxaan rabnaa inaan dib usoo noqono oo dalkii Soomaaliya ayagoo gacmaha is haystaan aan dayaxa gaarno. Waa inaan u istaagnaa inaan iska qabanno nimanka halkaa casiirka ka dhergay, casiirka ka dhergay intii anagu aan baaba'sanayn casiirka cunaayay. Waa inaan, walaalayaal, iska ka qabanaa. Dekadaheenna waa inaan u istaagnaa, dekadaheenna waa inaan u istaagnaa. Dekadaha Soomaaliyeed oo dhan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhulka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Weligeena waa kusoo celcelinaya, dhulka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Dekadaha Berbera iyo, maxay tahay, tan Boosaaso awowayaashiiba usoo dhintay. Qof kastoo idinka mid ah idinkana awowgiina usoo dhintay. Bilaash cid laguma siinaayo. Hadduu hal qof naga haro, hal qof hadduu naga haro, hal beersan hadduu naga haro, bilaash qof laguma siinaayo. Marka insha Allah bilmillahi kariim, walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo nolol. Ummadda Soomaaliyeed ay isku midnimo, isku, maxay tahay, tiirsanaan, isku tiirsanaanba, maxay tahay, ummaddu meel ku gaartaa. Marka insha Allah ladis waddankeena aan wada badbaadino, ladis aan gacmaha isqabsano, ladis walaalaheen dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel walba waqooyi iyo bari iyo koonfur ku nool gacmaha isqabsadaan, ha badbaadiyaan odayaasha jahliga ah oo qabyaaliistayaasha ah oo xanuunsan oo kansarka caloosha uga jiro, ha ka tillaabsadaan. Dalkeenna aan wada hagaajino, dalkeena aan wada hagaajino. Waxaan qurux iyo qadarin iyo sharaf iyo barwaaqo iyo nimco ku helaynaa dalkeena oo wada dhan. Waxaan wax walba ku helaynaa dalkeena oo dhan. Dekad haddaan nala ka qaadanin, dekadaheena waaweyn oo inoo wada shaqeeya, dadkeeni oo gacmaha is haysta, nabad iyo nolol baan ku helaynaa. Taa aan xooga saarno, walaalayaal. Ilaahayna kulligeen ha ina waafajiyo inaan kulligeen ka fakerno waxaa soo socda. Waxa soo socda waa inaan ka fakernaa si aan u badbaadna insha Allah. Walaashin Midnimo waaye iyo dhammaan Midnimo Qarantiin oo mar kastaba halgan ugu jira dalkoodii iyo dadkoodii.
Ujeedadeena qow kaleeto ugama cabsane.
Ebo mahada.
Walaaleedla iyo cadowga kala aragnaaye.
Waxaan ilaabay inaan u hambalyeeyo dowladeena sharafta badan ee maxay ta maalin walba ciidamadeenii, dhalinyaradeenii xabsiyada ku jirtay darsin darsinka Xamar uga soo dejinaysa.
Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, nimcaa noo bilaabatee, Ilaah afka naga qaban. War ummadda Soomaaliyeed ee nimcada arka, war wanaagga arka, war sharafta arka, war fulow guuli kuu dhaweyda, war fulow guuli kuu dhaweyda, fulow guuli kuu dhaweyda. War nimcadu intaasay jirtaa, laakiin kuwo ku shukriya oo garab istaaga oo wanaagga sii badiya aan noqono. Aan garab istaagno, aan wanaagga sii badino, aan trygareyna dadkeeni meel walba laga soo celinaayo, dalkeeniyo hagaagay, dekedaheeniyo nabad qaba, innaga oo gacmaha haysaysan aan xooga saarna, insha Allah bilmillahi karim, walaalayaal.
Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane.
Ebow mahada.
Gaajoonayey, alla magane
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalayaal.